فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. War in aan kasii hor dhacno naloo diiday ayaa hadda soo shaacbaxay. Wallaahi nimankan muruge iyo macluul Villa Soomaaliya fadhiya, mafia haddaa arki jirtay number 1 mafia iyaga waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mafia ma maqashay? Mafia del Mondo haddaad maqashay, kooxda Villa Soomaaliya fadhido waaye oo keligii taliya Farmaajo uu hogaaminayo, muruge iyo macluul. Nimankaa iyaga ah falka ay ku kaceen maantay, ani ayaan dhoweyd waan ogaa, ayaan dhoweyd warqaday qoreen. Warqadda waxaa qoray nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha ku magacaaban muruge iyo macluul. Warqadda way diyaariyeen, toddobaadka horay qoreen warqadda. Laakiin warqaddaasi annaga ka SMC ahaan marka Rooble uu qoraayay inaan ummadda la wadaagno waxa ay damacsan yihiin New Yorkaan ka ogaanay, laakiin waxaana lagu dhahay ha sheegina. Wararka qaarkood nala siiyo Soomaalida iyo caddaankaba intaba waa ka qaadanaa, laakiin caddaanku waxay ku dhahayaan markay warka ku siinayaan, warkaan hadda sheeg. Qaarna waxay ku dhahayaan warkaan waa kuu sheegaynaa, laakiin hadda ha sheegin, maalinta bannaanka u yimaado warka sheeg ay ku dhahayaan caddaanka. Haddii aad khilaaftid warkay kaa goosanayaan. Marka sidaa awgeed annaga warkaan Rooble warqadda uu qoray isbuuc ka hor, 2 isbuuc ku dhowaad waayo, waan ogeyn sida xaqiiqada waa soomanayo, wallaahi waan ogeyn, laakiin hadday soo shaacbaxaysaa. Waxaa laga yaabaa media qaar xataa inaysan weli sheegin, laakiin way ogaan doonaan, mar dambay sheegi doonaan. Walaalayaal, ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Africa ay soo magacaabatay qaaradda Africa, lagu magacaabo John Mahama, oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana, qolada muruge iyo macluul inay eryaan bay doonayaan. Hadda hadalkan meel ku qora, in ay buriyaan bay doonayaan. Ergeygaasi meeqa maalmood buu magacaaban yahay? Tartanka madaxweynihii hore ee Sierra Leone iyo Ghana ayuu dhex maray.
Ernest oo Sierra Leone xukumi jiray ayaa la rabay in lasoo diro, laakiin ninkan Gaaneeska ah John ayaa ku guulaystay. Alla been badanaa kan. Okay, beenta anay qusaysaa, malaa'ig baa garbeyga saaran. Adiga beentayda haddaysan ku anfacaynin, iska bax. Meeshaan daaqadan waxay u furan tahay SMC iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka kooban mayga iyo maxaaga. Marka haddaysan ku anfacayn, iska bax aayar, tartiib adiga ha tartiib. Haddii been aan sheegaynana, annaga malaa'ig baa garbeena saaran, malag baa nagula xisaabtamaya Ilaahay. Ka bax adiga, hani gabadha wadata. Marka qoladan ergeyga gaarka ah ee qaaradda Africa AU meeqa maalmooduu jiraa? Inta uu magacaaban yahay bil ma dhamma, 3 isbuuc xataa ma gaarin, laba kama badna ama wuu ka yar yahay. Jaa way eryeen, may inay eryaan bay doonayaan. Warqaddana waxay qoreen markii hadda lama qorin, warqadda ay ku eryaayaan waxay diyaariyeen markii lasoo magacaabi rabay. Lama magacaabin ya, markii lasoo magacaabi rabay ayayba qoreen warqadda lagu eryaayay ninkaas. Yaa qoray warqadda? Gacantiisa ku qoray Mursal Farmaajo Rooble gacantiisuu ku qoray. Maxamed Xuseen Rooble hadda Sacuudiga jooga oo macnihii xaram iyo dhaqaale raadin la isku daraayo. Sacuudiga waxaad ogtihiin 10kii dambe ee kasta siyaasiyiinta waddamada fakriga ah ayay u yeeraan, lacagay siiyaan si ay siyaasadooda u marsadaan. Hadda qof walba beesuu doontay, ma arkino? Shariif Xasan xataa wuu tegey. Ha, Shariif Xasan oo maryo cadcad wata ma arkino? Ninkii lixda gobol gatay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxba ma deeqaanba, dhulkii oo dhan uu gatay. Xaramkuu joogaa, maskiinuu iska dhigaa. Cibaado Ilaahay inuu u socdo maa u malaysaa? Maya, waxaa la dhiibaa baashii dee. 10ka dambe Carabaha beesay dhiibaan, waa kuu sheegay. Marka nin walba qaraabasho u aadaa meeshaas. Kuwa hadda isi soo sawiray iyo kuwa aan isi soo sawirinba way ku maqan yihiin. Titlekii shacabka la cunaa. Marka isku soo wada duub, Rooblaa qoray warqadda, maba lasoo magacaabin, jaa waa la qoray in la eriyo. Hadda aan kula hadlaaya marka warqaddii hadda ayay gudbiyeen Midowda Africa, hadday u gudbiyeen, maalmuu magacaaban yahay. Maxay soo dhejiyeen? Ninkan lama shaqayn karno, nalama shaqayn karo, islama shaqayn karno. Sabab in looga dhigay rabaan, ila ma og tahay qiil inay helaan bay rabaan, ma ogtahay? Waxay qiil uga dhigeen waxyaabaha la yaab kale, waxay qiil uga dhigeen ay leeyihiin ninkan wuxuu saaxiib la yahay Uhuru Kenyatta ayuu saaxiib la yahay. Yay warqadda macnihii sidaa ku lifaaqay Midowda Africa. Uhuru Kenyatta saaxiib la yahay, hantidiisaa Kenya taallo. Marka sidaasi daraaddeed, maadaama hantidiis Kenya ay taallo, Uhuru Kenyatta uu saaxiib la yahay, ninkaan ma wada shaqayn karno. Jarmalku wuxuu dhahaa Grund. Qofka marka shaqo laga eryaayo la iskama burin karo adduunyada. Grund, reason af Ingiriiska, sabab waa in loo helaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, muruge iyo macluul caqli xumadeeda, dolfeefnimadooda, nimankan inay maafiya yihiin, Soomaalida inay xaraashayaan bad iyo beriba, beenlowiyaal ay yihiin, waxaa daliil kugu filan Uhuru Kenyatta may necab yihiin. Marka hadda kooxda Villa Soomaaliya, naag baa hadda kahor waxaa la yidhi, waxay khiyaar ay ku maamahatamaan, gabar bay dhashay, gabadheeday ugu timaaday baa la yidhi iyadoo nin uu saaran yahay. Gabadhii hooyadii intay iswaashay ay bururtay ayay waxay tiri gabadhaydu kan ku fadhiyaa, intay ka qaaday ay isku fadhiisisay iyada. Markaasaa waxay tiri baa la yidhi gabadhi intay yaabtay, hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinayay meesha? Marka mucaaradka Kenya marka loo diidaayey, macnihii Kenya mucaaradka waa laga bursanayo miya? Waa laga bursaday, isla markii waa lagu fariisanayo miya? Ha, baash xaq waa inay ahaataa. Marka muruge iyo macluul waaba ummad ummaddeena ma ama nimankaan niman nuuc kala waa, diin ma qabato, xeer ma qabto, sharci ma qabto. Macnihii waa beenlawayaal, dad waaweyn oo wada macnihii fataatiir miiran ah oo been badan iska daba. Weligay kuwaan anigu waxaan u dhiga maanaan arkin.
Ha, Kenya mucaaradkii ma laga soo erino? Haa, hadda mucaaradka haddii laga soo eriyo in laga joogaa la rabay soomaan. Sidii islaantii tiri, macnihii gabadheedu ay ka kacsatay, markaa kadib gabadhiiba ay yaabtay, hooyoy baasha ma la iska kacsanaya mise? Macnihii Uhuru Kenyaatiga maanta ay ku eedaynayaan Midowga Africa, ergeygan ay ku eedaynayaan, sow Kenyaatigii hadda waa la heshiin iyagiile. Maxay dadka u sheegeen? Baddii maan ka tanaasulnay dheheen, waana looga tanaasulay may dheheen. Haye, maxay hadda Kenya kula heshiiyeen? Inaan ogaano waayo. Waa yahay, Kenyadii shalay mucaaradka ay ku eedeynayeen, ilaan Farmaajo shalay isaga Kenya taageeri jirtay markii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa, Kenyuu joogi jiray, meeshuu macnihi ka bahalkayn jiray. Annaga warbaahinta koonfurta Soomaaliya intay nala soo xiri, Farmaajo intuu nala soo xiriirna dhihi jiray, lacag ma haystee walaalayaal, hal article oo dowladda Xasan Sheekh aan ku dhaleecaynayo websaytyada iigu qora. Wariyihii qori jiray markhaati waay oo annaga naga tirsan. Ha, wax ma haysto shiidaan ayuu dhihi jiray. Marka aan isweydiino, mucaaradka waxaa la yidhi Kenya ayay u shaqeeyaan. Ma xuma, Kenya u shaqeeyaan, xaqiiqo waay. Ee waayahay, adigana maxaad ugu dabamartay sidii islaantii iyo gabadheeda ee macnihii buunshada u haadhaadinaysay oo kale ay wiilka isku beddesheen? Ya waayahay, Kenyadii maxaa mucaaradka loogu dabamaray? Dhibka kaloo jira, mucaaradka maanta waxaa la rabay inay la xisaabtamaan kooxda Muruge iyo Macluul oo ay dhahaan, war sheedhaha, maxaad Kenya kula heshiiseen? Ummadda u sheegi kartaan. Mucaaradka iyaguna way wasaqaysan yihiin, ma hadli karaan. Oo Kenyaday u shaqaynayeen maxaad kula heshiiseen ma warsan karaan dowladda. Haddii kale iyagaa cubka gelaya. Kaneecada lugaysana way joogtaa, Qadar bay la xiriirtay. Markaan isweydiino, marka nimankan maafiya waay. Mucaaradkii waxay dhaheen Kenyay u shaqaynayaan, waddaniyiin maaha, oo iyagu Etoobiyay u shaqeeyaan. Iyaguba Itoobiyaanka ma Soomaaliba? Itoobiyaanka ma reer diiniba? Itoobiyaanka ma Mareexaanba? Itoobiyaankan badahan Berbere iyo Boosaaso ilaa iyo Hobyo ilaa iyo Banaadir, Ceelmacaan ilaa iyo Garacad ilaa iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Marka la siiyey. Etoobiya maanta ciidamo badeed inay tababarato, maraakiib ay diyaarsanayso, intay usoo socotaa? Waayahay, Etoobiyaan wax kama sheegayaan. Fiiriya, kuwan Muruge iyo Macluul Kenyay wax ka sheegi jireen. Kenyadiina hadda mucaaradkii markuu soo baxay jaa iyagiiaa booskii ku fadhiistay, ku bariiqdayba. Su-aalahan isweydiina marka, Muruge iyo Macluul ay xaggeed ummadda Soomaaliyeed u wadaan? Ha, kaneecada lugaysa. Marka isku soo wada duub, mucaaradkii maanta la rabay inay weyteeyaan, ay dacweeyaan dowladdan, ay dhahaan shacabka ay ku diraan, iyagiina haddee xaar musqul musqushay sheegaayeen iyagaa galay. Musqul musqul musqulshii ay dhahayeen iyagaa ku jira, waayo af ma kala qaadi karaan. Kenya wax ka dhana ma sheegi karaan, shaqaalo dhabay u yihiin. Marka mucaaradna ma jiro waayo. Marka Muruge iyo Macluulna macnihii ummadda iyadaa gedgedinaysa, waa beenlowayaal. Fiiri, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay hadda warqaday ka gudbiyeen, waxay u direen golaha macnihi Midowga Africa loo diray. Waxay sabab uga dhigeen, waxay dhaheen ninkan ma wada shaqayn karno. Sabab waxay leeyihiin ninkan Uhuru Kenyatta ayuu la saaxiib yahay. Waayahay, iyaga Uhuru Kenyatta saaxiib lama ahan miya? Ya aan iswarsanno, iyaga Uhuru Kenyatta saaxiib lama ahan miya? Haddaba marka biyo dhacan ku siinaa. Marka siyaasadda waxaa awal qariyana la dhahay oo dib ka sheegana la dhahay markay soo baxaan erinta ergeyga gaarka ee Midowga Africa, Muruge iyo Macluul kama dambeeyaan. Marka iyagu shaqaalo waayo, waxaa ka dambeeya Maraykanka. Hadalkan waa serious. Markii extensionka la sameeyey, inkastoo extensionka weli uu jiro, waa tii shanta fiitada ay ku qaybsameen. Maraykankana uu yidhi dhaqaalaha waa goosanayaa, mushaarka waa goosanayaa, ilaan ciidamada mushaarkooda 90% Maraykanaa dhiiba. Waana tan dhaqaala darri darteed wasiirka arrimaha maaliyadda Uu social media uu soo fadhiistay, uu yidhi: "Soomaaliya account baan furaynaa, ciidamadiina iyo dowladdiina mushaaroodkooda dhiiba." Hadda ma fahmaysaa? Marka Amerikaanka markii uu gadaal uga siibtay oo Afrika meesha ay soo ciriirsanaysa iyo Ruush iyo Shiinaha, warka aada u fahma, Ruush iyo Shiino iyo Africa, qaaradda Africa waa 50 iyo dhowr dal, Afrikana muhiim ay tahay, miisaan ay leedahay. Markaan Soomaaliya arrimaheeda marka qaaradda ay ku taallo ay u wareegto, Amerikaanka iyo reer Yurub sida fudud ee hadda Soomaaliya dheemanka ay u guranayaan, ay u gacmo gacmaysanayaan, khayraadka la isaga guranayo, xoogoo sheekada ciriiri bay noqonaysaa. Oo waxaa weeye gacan saddexaad baa soo galaysa oo qaaraddii ah oo dooda la imaan karta oo dhihi karta: "Dad yahow, qaaraddeenna Afrika annagaa isi soo xallinaynee, horta idinku gadaal nooga dega. Ha haddaad na caawinaysaan na caawiya, laakiin Soomaaliya marka hore direct si toosa uma dhibaatayn kartaan, waa inaad qaaradda usoo martaan." Ilaan ergeygan qaaradda Afrika marka uu Soomaaliya yimaado awood ballaaran buu yeelan karaa, qaaraddii oo dhan uu ka socdaa. Hadhowdii marka waddamadan Maraykanka iyo reer Yurub waxaa lagu qasbi karaa: horta riboodhada Soomaaliya annaga nooga dambeeya, maxaa yeelay Soomaaliya qaaradda Afrikay ku taallaa. Informationka, macnihii diblomaasiga siyaasadeed, waa in annaga marka ugu horreysa, annaga waa inaan idinkaga horreynaa, annaga waa in qaaradda nagu ixtiraamtaan. Hal dalmaan hadde waa qaarad, si kastoo ay u tabar yar tahay qaaradda, haddana qaaradaa la yidhi. Qaaraddan marka meeshii ay ka soo dhawaaqdo codkeedu lamid maahan hal dal oo dhawaaqay markaas. Marka sidaa awgeed Amerikaanka wuxuu diidan yahay in Afrika meesha ay ka soo dhawaato. Africa hadday meesha soo gasho, xaaladda Soomaaliya waa lala gacmo gacmaysanaya reer Yurub, waxay rabaan iskama samayn karaan, gacan saddexaaday noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa Afrikaanka macnihii in Afrikaannimo si ka duwan sida reer Yurub ay ula shaqeeyaan oo bal Soomaalida dowlad ha yeelata inay dhahaan, xogoo dhiigga Afrikaannimada. Marka nimankan reer Yurub iyaga Soomaaliya dowlad rasmiga inay ka dhalato military lama rabaan. Maalin baan live soo galay, waa ka sheekeeyey, Soomaaliya looma rabo in ciidamo ay dhisato. Waxaa laga gadoodsan yahay ciidamadan Turkiga uu dhisay oo awoodda badan ayaa la diidan yahay. 30kii sane ee ugu dambeeyeyna Soomaaliya wax ciidana, xataa dowladihii kumeel gaarka ahaa, magaca booliis baa lacag lagu siin jiray militariga, lama ogolaynaan ku dhahay, waa laga biyo diiday, waxa laga naxsan yahay waay. Isku soo wada duub. Marka Amerikaankiyaa wuxuu yidhi: "Dhaqaalihiina dibaan idiin siinaynaa, mucaaradkana annagaa dhegaha ku dhufanayna oo canaananayna, ha hawshiina way soconaysaa." Hadda ma fahmaysaa? Waan sandullaynaynaa ee ergeygan qaaradda Africa diida haddaad tihiin muruge iyo macluul. Qodobkaasi 2 isbuuc ka hor waan ogaa aniga, laakiin ha sheegin aa la dhahay. Wallaahi bilahi talaa soomanayo weli. Marka sheekada ay soo kormarto iyadaa imaan doontee, waxaa laygu yidhi Rooble warqaduu qoraayaa hadda. Markaasuu qoray, warqaduu qoraayaa. Ergeygaasi lama soo magacaabin. Marka lasoo magacaabo, New Yorka la iga soo sheegay, marka lasoo magacaabo ergeygaasi, muruge iyo macluul way burin doontaa heshiiskaas sida ah. Americanana macnihii ku qasbaaya oo macnihii dhahaya Africa yaysan meeshan kasoo dhawaanin. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laakiin aniga waxaan la yaabay sababta la yaab kale ay sabab uga dhigeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, macnihi ee Midowda Africa. Markay warqadda hadda gudbiyeen, warqadda waxay ku qoreen sababta ay u diidan yihiin inay tahay in aysan wada shaqayn karin ninkan Afrikaanka ah. Sabab maxaydan u wada shaqayn karin? Uhuru Kenyatta uu saaxiib la yahay, saasay dheheen. Waayahay, Uhuru Kenyatta hadda macnihii muruge iyo macluul keligii taliya Farmaajo iyo Uhuru saaxiib maan mi hadda? Uhuru kuwana xaaraan buu ka yahay, iyagana xalaal buu u yahay. Marka walaalayaal, ergeyga gaarka hadda fiiri, warkaan aada u qora. Meedii hadda soo sheegay ma hayo ilaa hadda. Warkaan aada u qora. Warqadda Rooblaa qoray 2 isbuuc ka hor muddo ku dhow. Ma arkayse, Maraykankana yiri dhaqaalihiina waa idisiin, Afrikaankana yuusan meesha soo gelina.
Mucaaradkan annagaa canaananayna. Mucaaradkana waa tii la canaantay, Zoom lagu canaantay, 48 saacadood gudahooda waa in aad godadka ku duugtaan ciidamadana. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre maantay weliba looga siibtay ay ku daadsan tahay. Xataa isma sharaxi kartaan la yidhi, qobqablayaal baa tihiin adinku sidiinaba. Sidoo kale ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre lacagihii ciidamada cuntada la siinayay, ganacsatada laga soo daynsaday, raashiinka, wixii oo dhan isaga dusha loo saaray. Sababta loogu saarayna waxaa weeye, waxaa la yidhi adiga lacagaan kugu tabaynaa, maadaama dowladdii macnihii markii ugu dambeysay aada hogaaminaysay. Ilaan waxaad ogtihiin ra-iisul wasaare Khayre lacagihii uu urursaday waxaa ugu dambeysay tii oo coronaviruska. Lacagtii coronaviruska 10-ka milyan Khayre isagaa koonto ku shubtay. Lacagtaas iyada ah waa laga xanibay, hadda way ka xaniban tahay. America ka soo xanibtay hadda, dadku ma oga, annagaa sheegayna. Amerikaankaa ka soo xanibay. Sababta looga xanibayna waxaa weeye macnihii muruge iyo macluul baa waxay samaynaysaa, ogolaatay waxa Maraykanka uu ogol yahay. Ilaan Maraykanka wuu waabiyey, gadaaluu u siibtay markii hore. Ciidamada mushaarka uu ka goostay. Waa tii Bayle uu live Facebook soo fadhiistay uu yidhi macnihii Soomaaliyay ciidamadiina biisha wax lama hayo. Markaasi macnihii Maraykanka oo mushaarka 90% dhiibaa ka goostay. Marka Maraykanka wuxuu xujo uga dhigay mucaaradkan anaa kaa canaananaya, Qatarna waa kuu soo diraya, way canaananaysaa, anna Zoomaan ka canaananaya. Mucaarad hadli doonaa ma jiro, laakiin shuruud: Afrika yaysan meesha imaan. No Africa, Africa yaysan ka soo ag dhowaanin meeshaan. Africa sababtuu u diidan yahay Maraykan, reer Yurub, maxay tahay? Africa hadday timaado waddankan Soomaaliya la yidhaahdo qaaradda Afrika ka tirsan yahay. Africana hal cod ma ahan, waa 54 dowladood cododkooda. Haddee waxay la dhihi doonaa dhowdii reer Yurub, dhagaxaantan iyo dheemankan iyo waxaan aad iska guranaysaan xagga dhiga. Soomaaliya sheekadeeda waa inaa annaga noo soo agmartaan. Annaga qaaradiiyaan nahay, miisaan bay leeyihiin. Qaaraddana dano fara badan baa kaga xidhan qaaradda, macnihi Yurub iyo reer galbeedka. Africa waa la danaynaya, Ruushaa ku tartamaya, Maraykanaa ku tartamaya, Shiinaa ku tartamaya, sidoo kale reer Yurubaa ku tartamaya. Warshadaha Yurub iyo America shaqeeya haddii Africa dheemanka iyo aan laga qaadin way fadhiisanayaan, waa la ogyahay. Marka kiiskaan idiin sheegayna waa kiis halisa la isku dilaya, laakiin waa idiin sheegaynaa. Marka muruge iyo macluul sababta ay u burinayaan hadda, sababta ay u burinayaan waa sidaa. Xasan Cali Khayre 30% ayuu dhiibayey ciidamada cuntadooda oo godadka qodanaya mucaaradka. Marka hadda wuxuu yidhi aniga 30% aan dhiibaayey, nimanyo waxaan oo dhan yaa lay dul saarin. Waa looga sii siibtay. Sheekh Shariif wuu siibtay, mid walba wuu siibtay, saddexdii aa looga siibtay: Xasan Khayre, Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Khayrena waxaa la yidhi nin oo dhaqaalihii ugu dambeeyay adaa hayay, fa calayk, raashiinkii ciidamadan ay cuneen wixii lasoo qaaday oo dhan adaa dhiibaya. Xasan Cali Khayre hadda koontadiina lacagtii corona way ka xiran tahay, Maraykankaa ka xiray. Ogaada, America lagaga soo xiray koontada. Lacagta 10-ka milyan way ku jirtaa, way xiran tahay, sakar waay. Marka canaanta meeshaasay ka socotaa. Marka macnihii maanta waxaad iga qoraysaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, maalmaha soo socda mediana waa ka arki doontaan haddaan wax isbedelin. Ergeyga gaarka ah ee Africa warqadiisii oo Roob la qoray hadda ka hor hadday gudbiyeen. Ninkan ma rabnay dheheen, ergey uma baahnin oo qaaradda Africa ka socda. Sabab lama shaqayn karno. Sabab wuxuu saaxiib leeyahay Uhuru Kenyatta, hantidiisaa Kenya taalle. Iyaga Uhuru Kenyatta saaxiib lamaan miya hadda? Waaya, maalmaha soo socda marka waxaa arki doontaan warqad wiifta ah sida lagu yaqaano markii madaxweyne Mukhtaar Robow isma sharixi kari lalahay oo kale, oo Facebookyada maafiyanimadooda ay aad arki doontaan iyagoo dhahaya ama shir gaaban oo jaraa'id ama wasiir warfaafin ah qabtay laleeyahay ergeyga gaarka ee Africa macnihii warqadihii waa kala noqonnay iyagoo dhahaya waad arki doontaan. Iyagana ma ahan American waaye. Marka ogaada intaasi biidni illaahi baari. Halkaasaan isku dhaafi doonnaa. Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababa waa laga soo eriyey isagana. Xitaa waxaa loo diiday, wuxuu dalbaday hal mas-uul oo Etoobiyaan ah inuu sawir la galo oo Facebooka iyo Twitterka uu soo dhigto in uu mas-uuliyiinta Etoobiya la kulmay Uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Ma ogtahay siyaasiga Soomaaliyeed igu sawiruu noqday adduunyada maanta? Ha, macnihii igu sawiray noqdeen siyaasiyadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi: "Daniyow, dhegaysa, adiga waxaa tahay nin Majeerteen ah oo Puntland maamul goboleed Soomaaliya hoos imaanaya mas-uulka ah. Etoobiya maantay waa ka xaaraan waana ka mamnuuc in qof mucaarad ku ah dowladdiisi lagu soo dhoweeyo, sawiro ay la galaan, ay gacmaha u furaan. Sidaas daraaddeed ninka Mareexaan ee fadhiya Villa Soomaaliya iyo ninka Raxweyn ee fadhiya Villa Soomaaliya, Mursal iyo Farmaajo, iyo ninka Sacad ee reer Hilowle ee fadhiya Villa Soomaaliya, Rooble la yidhaahdo, dowladda ay hoggaamiyaan oo muruge iyo macluul ah taasaa ka dambaynaysaa baa layidhi. Annaga iyagaan heshiis la galnay, muruge iyo macluul iyagaan kala war qaadanaynaa, laakiin adiga maamul goboleed baa tahay, iyaga ku daba fayl, doorashaana socota, doorashada ka qayb qaado, Xamar iska xaadiri. Deni saasaa la dhahay. Kitaabna ma tiraayo, mana kuu shigshigaayo, laandheerayna ma ahan, yasmana ma ahan, u darnaansho ma ahan, u roonaansho ma ahan. Waxaa loogu daray: edeb malihid, dalab dambana ha noo keenin, meeshay aa ka timaaday ku noqaa layidhi. Haddii aad dawooyin iyo xanuuno ay ku hayeen, dacaar dhiig uu kugu dhacay, isdawee, dawo waa lagu ogol yahay, laakiin danahaaga gaarka ah. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiyaan la kulmaa iyo saraakiil Etoobiyaan aan rabaa inaan la fariista iyo sawir inaan la gala iyo waxaasi ma jiraan baa layidhi. Deni waa la soo eriyey. Kenya uu quudaraynayay intuu hawada ku jiray. Kenya iyaduna muruge iyo macluulayba heshiiyeen. Muruge iyo macluul isaga awal Imaaraadku aadaa ayaa la dhahay. Imaaraadkii ma aadine, Etoob macnihii wuxuu Kenyan aadaa u yidhi. Kenya macnihii Etoobiya ka hormaruu yiri. Etoobiya intuu joogay oo wax sarkaal la kulan, Facebook soo dhig, sawir uu islahaa, bayba muruge iyo macluul iyo macnihii Kenya ay heshiiyeen. Wallahi waxaa lagu yiri waa edab daran tahay, ku noqo meeshaada. Xaqiiqo waaya, ma la sarrifaayo, sida ay tahay waa. Waxaan ku darayaa dhankaa iyo Hiiraan, Beledweyne, dad baa mudaharaaday, haween iyo ma arkayse macnihii haween siiba oo maryo cadcad soo qaatay oo nabadda ku baaqaaya. Waayahay, waa mar la isdilay oo wiilal badan ay dhinteen ayaa hadda nabadda lagu baaqaya. Soomaalida waxaan ula yaabay marka, war adiga inta aan la isdilin oo wiil nool aan naga bixin, yaa maad nabadda ku dhawaaqdid? Marka wiilasha ay dhammaadaan, marka ma arkayse macnihii xoolo ay baaba'aan, marka guryo la gubo, marka laysku aakhira seego, maxaad adiga markaasi nabadda ugu baaqaysaa? Cid walba oo collaytanta ee dagaalanta Soomaaliya, horta laba collaytanta mid unbaa gar daran. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "If two stones are clashed, one of them breaks." Gari laba qof kama wada qosliso. Macnihii haddii laba qabiil ay isdagaalaan, qabiil unbaa gar daran, shaydaanna sababba ha u noqdee. Laakiin shalay intaan la isdilin maxaad adiga nabadda ugu baaqi weyday? Aniga aragtidaydii marka meeshaas waxaa isku dagaalay Makane iyo Jajeele, waxaana gadaasha ka soo riixayay dagaalkaasi qolada la yidhaahdo Xawaadle, oo laakiin Makanaha ka baqaaya uusan la dagaalami karin, waayo Makanaha waa niman dagaal adag, sida Shiidlaha Jowhar iyo dhulkan degan oo xoolahoodu Hawiyaha siiba Abgaal ay beeraha ugu daaqsadaan oo kale, Ilaaha jooga dhahay oo kale maaha. Makana niman balaayaa waay, gasarta iyo qolyahaas qolo dhib badan waa dagaalyahana ah. Marka waxaan rabnaa meesha la isku dagaalay intay ahayd Deefow. Deefow yaa iskale? Garta Allay taqaanaa. Deefow waxaa degan qolo la yidhaahdo Makane oo reer macnihii Jareer Weyne ah iyo qolo la yidhaahdo macnihii Surre oo Dirta ka mid ah. Waxay isku raaceen in buundo meeshaasi ku taalla ay dhistaan oo ay kaga tallaabaan magaalada iyo deegaankooda iyo beerahooda. Markii ay damceen inay dhistaan, waxaa macnihii diidanaa Xawaadle. Hadalka runta in laga sheegaa fiican. Xawaadle in buundadan la dhiso wuu diidanaa.
Sababtuu u diidanaa buundadan Deefow liiqliiqanaysa maxay tahay? Xawaadle iyo Surre ayaa islaayay, dirta baabahay iska dhigeen. Marka Suraha in ay buundadaas ka soo tallaabaan ayuu diidanaa Xawaadlaha. Haddaba buundadii lama dhisi karana Xawaadle ma dhihi karin oo Makanaa meesha taagan. Haddii uu dhihi maago, Xawaadle iyo Makanaa macnihii foodda isdaraaya. Xawaadlana Makana inuu ka hor yimaado wuu ka cabsanaya oo Makanaha ayaa awood badan oo dagaal kulul. Xawaadle marka muxuu sameeyey si buundadaasi dhismeeda loo baajiyo? Qolo la yidhaahdo Jajeele oo dad wanaagsan ah yaa macnihii meeshaasi ka agdhow ayuu Xawaadle adeegsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaan buundada lama dhisi kara. Jajeelow dhaha, buundada lama dhisi karo ku dhaha ee macnihii Makanaha iyo Suraha." Jajeele waa niman iyaguna la dagaalay Gaaljecel oo Gaaljecel tuulooyin badan ka soo gubay oo deegaanadooda kasoo barakiciyay. Gaaljecelaa badan, laakiin Jajeelaa dagaal kulul. Jajeelihii marka maadaama Xawaadle uu soo diray, dagaal bay fooda geliyeen, laakiin Makanaha way ka digeen. Waxay dhaheen: "Nimayow, dhulkeenna, dhulkiina idinkuma haysana, dhulkeenna noo dhaafa, buundadeenna waan dhisanaynaa, cid aan kala tashanayna male, naga daaya fawdada." "Maya, ma dhisi kartaan," ay dheheen Jajeelaha. Jajeeluhu marka waa lasoo diray. Ma aragtaa meesha waxaa jooga qaybta 27aadaa joogta, buliisaa jooga, waa la kala dhex geli karay. Inuu qof dhinto waa la diidi karay. Dadkan yidhi buundadan lama dhisi karo waa la qaban karay, laakiin gurigaagii ma dhisan kartidaa ka dhacday meesha. Ma dhisan kartid miyaha? Waa dhisanaynaa, kaalaya imaada iyo ma dhisi kartaan. Xabadda saasay ku bilaabatay. Nimankii Makane iyo Jajeele markay foodda isgeliyeen, Jajeelihii waa laga adkaaday. 70 baasuuko oo baalootada baasuukaa laga qabsaday, meydka caddaduu dhaafay, dhaawacyada waxaa loogu dhiibay Suraha. Sidoo kale 7 beeke ama laga qabsaday, AK-47 fara badana laga qabsaday. Waa goor la dhammaaday, tuulooyin la gubay, laysku aakhira seegay, soonkan bil Ramadaan lagu jiro. Inta waxaasi ay dhacaayeen, hanjabaadahaasi iyo erayada xanafta leh iyo buundada ma dhisi kartaan Jajeela uu lahaa, dadkan maanta mudaharaadaya maryaha cadcad wata ma aynan haynin. Waxaa laga yaabaa inay hoos ka faraxsanaayeen oo islahaayeen macnihii Makanaa ha la laayo. Waa laga yaabaa. Soomaalida dhaqankeedaan aqaan aniga. Ha, Soomaalida dhaqankeedaa sida ah. Ani marka waxaan aaminsanahay maanta waxaa lagu baaqayaa nabad. War adiga shalay intaanan wiilal dhammaanin oo aan u baahannahay inay naga dhintaan aanay ahayn. Soomaaliya maanta cunug kama dhinto, waxa weeye iwa horay u dhammaatay, waa baaba'nay. Adiga shalay maxaad u afqaban weyday? Walaalkaaga gardaran waa gardaran tahay, Makanow adaa gardaran ama Jajeelow adaa gardaran. Shalay rag iyo dumarka maanta mudaharaadaya maxay u dhihi waayeen intaan waxba naga dhiman? Shalay dadkii macnihii isdilaaya intaysan macnihii xabadda isu qaadin, la isu hanjabaayo, la iscaynaayo, la isyasaayo, waad dhuganaysaa, waad dhaguugaysaa, waad fiirinaysaa. Haa, markii laakiin la dhammaaday, la baaba'ay, eber la noqday, la isku jahanamo tegey, la isku janno seegay, markaasaad leedahay nabad, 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 nabad. War Soomaaliyay, isdulmiya ama ha isdulminina, si kastoo aad isu dagaashaan waa heshiinaysaan marka ugu dambaysa. Marka laakiin waxaa heshiinaysaan marka wiilal badan ay dhammaadaan, macno darro ay u dhintaan, guryo badan la gubo, haween badan la urdaxo. Ya markaas ayaad ma arkaysaa macnihii heshiis qaadanaysaan, markaasaa haddana dib u heshiinaysaan, isku ooynaysaan. Waa mar macnihii wiil la soo koriyay intaasi lagu soo dhiboonayo dhintay waay. Marka aniga marka waxaan aaminsanahay maanta Makana adkaaday, Makanana waa laga gardarnaa. Garta Allay taqaanaa. Soomaalidu garta ma ogola. Ani haddii aan gar daranayo waa inaan dhihi karaa waa gar daranayo. Haddaan gar leeya waa macnihi gar leeya waa inaan dhihi karaa. Aabbahay hadduu gardaran yahay, dad uu ku xadgudbo ama wiilkayga, waa inaan dhihi karaa. Makana marka buundadaada ma dhisan kartidaa la yidhi. Deefow, maba dhisan kartid. Nimayo waa sidee? Waa gardaro. Maya, buundadaada ma dhisan kartid, ma dhisan kartid. Ahaa, waa dhisan karaa, i hor istaag. Bac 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 bac, way dagaalameen. Makanaha markuu adkaaday, Beledweyne waa laga mudaharaadaya. Marka nabad, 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 dadka walaalo waaye caa ayaa la leeyahy. Laakiin Makana haddii maanta laga adkaan lahaa oo la layn lahaa, buundadiisi lagu garaaci lahaa, Ani ma aaminsanin nabad nabad mudaaharaadkan hadda dhacaya meel walba in ma arkaysa la mudaaharaadi lahaa. Ilaan runtaa roon. Macnihii shalay maxaa loogu fiirsanayo waay? Su-aal baa imaanaysa. Shalay dagaalka markuu bilaabanayo, ilaan dagaalka daandaansiga qolaa bilowday, qoladaas inta loo tago war stop maxaa loo dhihi waaye? Waxna yuusa kaa dhiman, waxna ha dilin, adna yaan lagu dilin, stop. Laakiin markii makanihii adkaaday oo laga yaabay maydka cadad dhaafay oo macnihii xaniyihiisii la soo baxay, nabad waa la soomaaliyeyna. Marka dabeecadda aan ku naqaano o dhan waa sidaas. RRA markay guulaysatay 1999-kii say dalsay oo Xuseen Caydiid islaantiisii magaalada Baydhabo ay ku qabteen Raxaweynta iyagoo saar iyo beerey iyo jaari iyo dheelribi dheelaya. Xuseen Caydiid islaantiisii oo Facebook soo gashay weligiin ma aragteen? Ma arkaysiin. Waayo hadday soo gasho gabar Raxaweyna caynaysa oo shalay ma arkaysa macnihii soo qabatay oo macnihii madaxtooyada ka soo saartay. Marka iyadaa markii Caydiid laga soo saaray, nabaddii la tuugaayay intaasoo sano, deg deg nabad, deg deg nabad, Xuseen Caydiid isagoo lugeynaayo Baydhabo yimaaday. Marka Soomaalida dabeecadda ay leedahay waxay tahay markay dad badan ay dhammaadaan oo aan loo baahnayn inay dhammaadaan, gardarro cad, waxyaabo iska yaryar, yasmo, yufticiil, waxyaaba aan loo joogin, dulmi iska daba wareeg oo la baajin karo, laga baaqsan karo, ma afqabanayaan. Laakiin marka la islaayo oo dad ay dhammaadaan oo xaqiiqada ay timaado, markaasaa la leeyahay nabad. Markaasay maskiin iska dhigayaan, markaasay leeyihin walaalaa leeyahay, waa la qaramaynaa. Dulmi cadiim waayo. Soomaalida weli runta uma noola. Annaga waxaan rabnaa runta inay u noolaadaan Soomaalida. War runta u noolaada, war dulmiga joojiya. Ilaahay dulmiga raalli kama aha. War adiga intaanan dad dhammaanin macnihi nabadda ku baaq. Waay hallo hallo, internetkaa kaa culus. Intaysan dad dhammaanin nabadda ku baaq adiga. Aniga aragtidaydii waxay tahay, hallo hallo, ha, maxaa ku dari lahay? Life aan ku jiraa, maxaa soo kordhay? Si khaasaan isu maqlaynaa bes. Ya, hallo hallo, codkaa kaa xun, qoraal iiga soo dhig. Waayahay, aniga Ilaahay qabriga aan macnihii gelaayo qofna ilama gelaayo, qabriga qofna ilama gelaayo. Aniga waxaan aaminsanahay marka Soomaali intaan ka bartay aqoontaydii, haddii nimankaasi jareer waaye la leeyahay oo makanaha ah laga adkaan lahaa, mudaharaadkan lama dhigeen oo nabadda ah la qaramaynayo. Hadda walaalaa leeyahay, walaalaa leeyahay hadda la leeyahay lama qabteenaan aaminsan aniga. Ben allaa caayay. Laakiin markay adkaadeen oo ma arkaysa macnihii feeraha ay ka garaaceen kuwii kusoo xadgudbay, gardarradu midab male, magac male. Markaasaa macnihii laga dhigayaa qarannimo iyo dadka inay walaal yihiin. Shalay walaal lama ahayn miya? Inta aanan nimankan buundadiina ma dhisan kartaan macnihii mar intaanan la dhihin markii la dhahay. Midda kale, Soomaalidu haddii walaalnimo ay jeceshahay, nimankan Shiidlaha loo yaqaano oo Jowhar iyo soonahan degan, xoolahooda macnihii beerahooda oo balkii baxay badar ay ka sugaayaan ayay abgaalku xoolo ku daajiyaan. Geel iyo lo' bay ku fasaxaan, geel iyo lo' bay ku fasaxaan. Garta Allay taqaanaa Soomaalinimada hadda macnihii marka tan hadda makanaha adkaadeen loo bannaan baxaya aaway? Maxaan u arki la'nahay? Maxaa loo dhiilayahay nimankan macnihii Jareerweyne iyo reer Xamar guryahooda laga kiraystay oo gabdhahooda macnihii cadcad inta la kaxaystay Cadaado la geynaayo iyo Godin Laba iyo Mareer Gur la leeyahay? Macnihii waryaa, waa in cunug madow aadan ii dhalin, cunug cad waa inaa ii dhashaa. Haddii cunug cad ay dhali weydana sujuudda laga tooganayo oo la leeyahay anigaa madoowe oo dhuxul u eke inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, sideebaa madow iigu dhashay? War Ilaahay baa dadka abuura. Adiga biyahaagaa lagu abuuraya, kaadidaadaa lagu abuuraya. Ma fahamtay? Hawaanba cunug cad dhal, bani aadam baa loo dilaya. Aaway Soomaalidii hadda?
Maryaha cadcad dadka qaadanaya aaway? Maryaa cad may soo qaataan hadda? Lo'dan lagu daajinayo beeraha dadka masaakiinta ah maa laga hadlo? Isbaaradan Shabeellada Hoose la dhigaayo, Xasan Daahir Aweys, Korneel Magudbe, maxaakiimtii shuurada ayuu hogaaminayay. Maxaakiimtu waa webi buu lahaa, ilaa iyo Bandiiradlay tagtay, waana loo yeertuu lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey. Ya Shabeellada Hoosena, Muqdishow jaadka oo ka mamnuuca, qaylaad baa loo aadayay. Cirfa iyo Indha Cadde ayaa masaajidda xataa cashuuraya. Hal maalin isbaarada wadaadkooga iyagoo ka hadlaaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma aragteen Shabeellada Hoose isbaarada hal maalin? Xasan Daahir hadda New York uu nooga sheekayna, Washington islaamka Washington hala gaarsiiyu leeyahay. Washington ma islaamkaa raba adiga? Nimanka adimaaba joogee, markasyaaba ka furane. Wuxuu ku leeyahay Alaska iyo Moscow, Kribliinka. War sheeko aan loo jooginuu nooga sheekaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Gaaladan isagaa kaaga horreeya, isagoo la sawiran waad aragteen. Isaias Afwerki, Eritrea kiniisadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa ku yaalla. Dadka waxay u maleeyaan kiniisadaha ugu waaweyn inay ku yaallaan Etoobiya, Addis Ababa. Kiniisadaha ugu waaweyn waxay ku yaallaan meesha loo yaqaana Eritrea. Isaias Afwerki oo baadariyaashiisii istaagga ay ku kaadiyaan adigaa la joogay. Mar aan tegey, markii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka Xamar uu geeyey, fiiriya, idaacadaha waxay ka leeyihiin Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif mukayfiyay ku jireen. Shariif Xasan afar gabdhood oo naasabixisoo mulay ah, iyadoo digriiga 40 uu maraayo, AC qol ayay macnihi kula jiray. Sheekh Shariif sidoo kale gabdhac bucbuca oo qol kula jira, Bakaaraana laga dagaalamuu leeyahay. Xasan Daahir Aweys le kadaalika. Fiiriya, gaalay hoosta kaga jiraan. Xasan Daahir weliba xabadoo socota idaacadda uu leeyahay hala dagaalamo, dagaalo ha laga fuqo, 200 oo qoys oo jufadiisa reer Ayaanle ah, reer Ciyow ah ayaa Xamar laga soo qaaday. Markaas Eritrea la keenay, meel la yidhahdo Mukulle, Masawac u jirta 7 kilomitr. Masawac waa caasimadda labaad ee Eritrea, meesha qaxootiga Soomaalida uu degan yahay waaye. 91-dii wixii qaxay, waxaa qaxootiga meesha degan u badan saddex qolo. Soomaalida saddexa loo qaadaa. Niman waxaa la yidhahdaa Chechnia, niman waxaa la yidhahdaa Bosnia, nimanna waxaa la yidhahdaa Hutu. Chechnia ayaa ugu badan, waa Mareexaankii qaxay 1991-dii, ilka yar ama ilka dheer waxaa doontid dheh iyo diini iyo maarkay dolaal. Wixii qaxay 91-dii Mareexaan bartaasay isugu tageen. Soomaalida kuwa jaajuusa weeye oo xabsiyada geliya, waana kuwa macnihii lasoo waday inta lasoo tababaro Eritreyaan la rabay in laga dhigo 7000 Shabeellada Hoose lasoo dejiye la rabay waay. Kaalinta labaad waxaa ku jira nimanka la yidhaha Bosnia. Bosnia waa Ogaadeenkii weli adduunka, qaxootiga adduunka waa Ogaadeen, waad ogtihiin. Waa nimankii Ogaadeenka ahaayoo meesha tegay waay. Kaalinta labaad ay ku jiraan badnaanshaha. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira niman la yidhaha Hutu. Hutuga waa Isaaqa, Dirta isugee, beesha shanaad iyo macnihii Jareerweyne iyo macnihii Hawiyaha iyo Raxaweynta Mayland. Marka la isu geeyo Hutu baa loo yaqaana, kuwa ugu yar waay. Fiiriya, meeshaasi qaxootiga degan yahay, qaxootiyada waa laga qaadaa dadka. Canada timaada, Australia timaada, macnihii mar walba qoysas bay qaadaa. Dad laga qaaday hadda Canada jooga way jiraan, adduunka Maraykanka jooga, meel walba jooga. Soomaali macnihii aa u badan. Marka muxuu sameeyey? Soomaalida meeshay degan tahay waa Xasan Daahir qaxootigii 91-dii, 92-dii, 93-dii yimaaday, brosais sugaayey in loo qaado dadkooda 20 sano, 15 sano, 16 sano len Australia, America sugaayey, 200 oo qoys oo cayr ah, Ayaanle ah, reer Ciyow ah intuu soo qaaday, uu ka soo qaaday, ma arkayse, macnihii Beer Ubax iyo Balaagsi BM-ka ku socda, uu soo dejiyey meesha si deg dega, buushash deg dega loo sameeyey, ayaa liiskii Soomaalidii dhowr iyo tobanka sano sugaysay in la qaado ayaa lagu bedelay. Isaias Afwerki intuu la hadlay, liis dad 20 sano leenkii sugaayey, Soomaali kale ah oo Hutu ah oo xataa Chechniya ku jira oo Bosniya ku jira ayaa lagu bedelay. Isla markii dadkii oo taagan ayaa la bilaabay in la qaado. Adiga wuxuu kuu sheegayaa waddan gaalo yaan la aadin, waddan gaalo yaan la aadin. Isaga gaaluu hoosta kaga jira, dalkaa laga jahaaduu leeyahay. Qoyskiisii, aqribadiisii kuwa ugu dhow waxaa weeye Boos dad 20 sano sugaayey ama dhowr iyo toban sano ayaa Isaias Afwerki oo keligii talis ah hay-addii intuu u yimaado releaseka waa in lagu bedela, haddii kale wax kala soconayo male. Waa la qaaday Canada iyo waxay joogaan America. Waaya wadaadka noocaasa hal maalin isagoo isbaara ka hadlaya ma aragteen tubaakada Kismaayo? Xasan Turki Ogaadeenka markii uu Kismaayo qabsaday, Xasan Turki wuxuu yidhi: "Wallaahi mas haddaad soo dhaantaysaan." Xasan Turkiyaa yimaada Ogaadeen, "Haddaad soo dhaantaysaan iska jiruu yidhi. Daacad waay, tubaakaduu gubaayey, sigaarkuu gubaayey Kismaayo. Hawsha way socotay, meelahoo dhan waa laga mamnuucay, Xamar waa laga mamnuucay qaadka. Lambar 50 uu ka soo degaa, Cayruu usoo degaa, Siinka Dheer wixii ka xageeya Muqdisho xaaraan waaye. Haddii lagugu arko waa lagu karbaasha, waa lagu garaacaya. Laakiin Siinka Dheer wixii Afgooye ilaa iyo Marka, Jilib Marka ilaa iyo Baraawe way fasaxan tahay. Maxaakiimta buundo waxaa la saaray aad u dhirir badan. Marka ninka Muqdisho jooga raba inuu soo qaylo, dubaab si uusan dabada uga gelin, Caasiyuu qabsanayaa, Afgooyuu tagayaa, maantao dhan uu soo qaylayaa, caanuu soo cabbayaa, wuu soo luqluqoonayaa, wuu soo cadaysanayaa isagoo nadiif ah. Caasiyuu soo qabsanaya maqribkii, islaantiisii oo casho u diyaarisay oo gogol qurux badan ugu imaanaya, wuu soo qaylaa doogow. Xasan Daahir Aweysna shuurada masaajiddaa la cashuuraya xataa. Waayahay, islaamnimadan diidan isbaarada Shabeellada Hoose in laga hadlo, wadaadadan diinta xambaarsan ee Hawiye u badan, islaamnimadan diidan suluxa. Marka ma arkayse macnihii iyagu ay gardaran yihiin, laakiin marka iyagu ay jabaan islaamnimadan lala soo baxayo waa diinulkaartinimo waaye, dhaqan Yuhuudeed wax ka daran waaye. Makane hadda markii lagu duulaayey waa la yasaayay. Deefow ma dhisi kartaan baa la yidhi buundada. Iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Suraha oo Dirta ma dhisi kartaan. Bal adig ka sheekee, buundadaadii ma dhisi kartid, waddada ah ma dhisan kartid. Warsee Ilaahay idin kale waayahay, sow ma ahayn markaasi dadka yiri ma dhisi kartaan buundada in la qabto? Soomaalida hadda wax soomaaliyeynaysa, mudaharaadyada hadda Beledweyne ka socda iyo Jowhar iyo sow lama rabin markaasi in la dhaho qolayahay waad qaldan tahay, dadkan buundadooda way dhisan karaan? Warka sow sida markaa ma ahayn? Ma la samaynin. Makana hadduu adkaan lahaa, haddii laga adkaan lahaa, jareeraa la laayaa la dhihi lahaa. Marka jareertu dhashay Tanzania baa la laayay. Hello, salaamu calaykum.
Waa ku salaam macalin, raal oo barnaamijkeeda kaa kala gooyo ma rabin. Xasuus yar ay u dhalaysa hadalka macnaha hadda aad tiri aan waxaan rabay hadda ii ogolaato 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inaan ka sheekeeyo.
Laba daqiiq Diyaar, haye.
Niyo warkaada inuu saxiix yahay waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor aniga macnihii waxaa ii xirnaan jiray baalka maaragtay anteenada maaragtay dhiishka waqtiyada maxaakimta ay soo baxayeen. Marka idaacadda Horn Africa waxaan ka dhegeysan jirnay satellite-ka. Miila socotaa?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Marka Xasan Caddahan hadda jooga Somali Cable waagaas wuxuu u shaqayn jiray idaacadda Horn Africa. Wuxuu lahaa barnaamij soo gala saacadahan dambe oo adiga wixii ka dambeeya 2 saac, 3 saac.
Sax waaye, Xasan Cadde weriye caana waaye oo cayra Habar Gidira intuusan Waalan waaye, maruu waashay isaga.
Maya. Intuusan waalan waaye, intuusan waalan waaye macnihii barnaamij
Maruu waashay markuu waashay Markuu waashay kadib waa tan ma arkaysa Ingiriiskii meelaha loo soo diray. Haye, ku soco.
Ha, you are right. Maya, barnaamij wuxuu ku lahaa Horn Afrique oo macnihii 24-ka saac wararkii soo dhaafay 24-ka saac oo rogaal celis ah iyo adoo kale lagu wareysanayo Bersebio oo meel ka ah wakiil ama mataqaanaa madax ka ah oo lagu wareysanayo. Marka Ilaahay amarkiis waktigaas Cabdullaahi Yusuf dowladiisii iyo Geedi iyo waxaa istumayey iyo maxaakiimta istumayay moogta. Marka waxaa duqa magaalada markaas ahaa nin la dhihi jiray Hebelkaa Gaabow, magaciisa iga maqanay, Hebelkaa Gaabow midkoo gaaban.
Cadde Gaabow, Cadde Gaabow oo badeelaan wataa dhahay waagi Cabdullahi Yusuf.
Right, Cadde Gaabow wuxuu ahaa.
BM Socduu dhahaye waddadan xaaqa hadda tarabuunka iyo meelahanan xaaqa BM aana socda. Haye.
Badiiluu soo qaatay Iskobe.
Adi ninkaas Cadde Gaabo wuxuu ahaa duqa magaalada. Marka Xasan Cadda marka wuxuu wareystay
Waa intaan Maxmed Dheere lagu bedelin, sax waa.
Intaa lagu bedelan waayo. Marka Xasan Cadda marka wuxuu wareysanayay barnaamijkan kaga sheekeynayo, waxaa soo galay adiga macnihii waxaa wareysanayay ninka la yidhahdo Xasan Cadde, wuxuu wareysanayay Sheekh Daahir Aweys. Macnihii waxa waaye marka laga qaaday waaye wax allaali wixii maxkamadaha, for example, walaalaha maxaa la dhihi jiray, Galgaduud maa la dhihi jiray, kuwii joogay dooxada Jubba maa la dhihi jiray, kuwii muxuu ahaa Goobaale iyo Bari Hiiraale iyo isha magacyadooda.
Isbahaysiga Dooxada Jubba, Mareexaanka iyo Habargidirta isbahaysatay si dhulka ay u nuugaan dekada Kismaayo.
Kuwa kuwaas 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 waa tii laga qaaday, waa tii Xasan Turki uu tegay Kismaayo iyo Jubbada Hoose, waa tii mataqaanay everywhere mataqaanay, waa tii laga saaray Xaarakunaxmi ama aqaan meeshaaneeto oo Balcad iyo controlkaas meelahaaseeto. Adiga wixii oo dhan waa tii la tirtiray, brother. Yaa haray oo keliya mataqaanaa? Waxaa haray Shabeellada Hoose bes, Indha Cadde. Kabacdi Sheekh Daahir Aweys oo marka meel kasta fiiriya, dhankan markii laga baxo Beledweyne, markii laga tago dhankan Mudug maaragtay meeshii oo lagu dili jiray, adiga maxaakiimta meeshii lagu jibiyey oo Gaalkacyo inta kasoo sokeyso ilaa Xamar ilaa Kismaayo, maxaakiimta markaas gacanta ku hayso. Dowladdan waxay fadhidaa Beledweyne fadhidaa, maxay fadhidaa Baydhabo. Meela socotaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka intaasoo idil waxaa gacanta ku haya maxaakiimta, waxaa madaxweyne u ah oo mataqaana horboodayo Sheekh Shariif, waxaa macnihii maxkamadaha iyo baarlamaanka u fadhiya Sheekh Daahir Aweys oo guddiga suuradda wuxuu yahay madax. Adi calaa kulli xaal barnaamijka waxaa soo galay Sheekh Daahir Aweys, waxaa wareysanaya Xasan Cadde. Wuxuu yidhi nin waade mataqaanaa dadka waxbay istusayaan 4ta saac. Waxaa leeyahay dadkii oo dhan hubki waa laga qaaday, hebel waa laga qaaday, ina Cadde sababta looga qaadi la'yahay maxay tahay? Odayga marka su-aasha jaqay ku noqotay Sheekh Daahir Aweys wuxuu ku jawaabo garan waaye. Wuxuu yidhi ninyahow, wuxuu yidhi Sheekh Daahir Aweys soo ma ahaa, waxa waayu yidhi waa maxaakiimta hooyadood, maxaakiimta hooyadood waayuu yidhi. Ma fahamti? Marka maadaama maxaakiimta hooyadood ay tahay oo uu yahay oo uuna caawimay oo basaas macnihii waxaad ogtuu yidhi dagaalkii ugu horreeyey oo macnihii aan bilownay, waxaan ku bilownay yidhi hal dayacan miya, hal Cabdibile. Alaa kulli xaal adiga markuu wareysiga dhammaaday waxaan ku xasuustaa macnihi warkaan hadda ugu soo dhaliyey waxa waaye markii uu taleefonka kala dhigay oo uu yidhi kaasi wuxuu ahaa guddiga suurada basaas Sheekh Daahir Aweys ah, waxaa soo wacay hebelka Gaabo kii hadda oo duqa magaalada Cadde Gaabo waa soo wacay oo ciil tacbaan ah. Xascaddu wuxuu ku yidhi dhegeysu dhahay turugta iyo beebeeta meesha ku haysaan waa maqlayo yidhi ninka hadda oo dhahayay Ina Cabde waxa waayu yidhi maxaakiimta hooyadood. Aniga ka bilaabta maanta wuxuu yidhi maxaakiimta ayadooda ah yidhi la soco.
Sheekada Abgaal iyo Habargidir ay noqotay ja.
Exactly saasay noqotay. Marka way duuban tahay wallahi. Wuxuu yidhi ka bilaabat saacaddan yidhi hebelka Caddow u sheeguu yidhi ninkii meesha ka baxay Ina Cabdi hadduu ay hooyadii yidhi ka bilaabto maanta anigana ayeydii aan yidhi la soco wixii aan kala helaan leenahay. Intaas maalin kuusoo waxaa ku dharaala oo barnaamijka sii wado. Waana arrin oo macnihii oo ah mataqaanaa true history ah wallahi billah.
Laakiin Xasan Turki daacaduu ahaa.
Aad waa mahadsantahay.
Kismaayo markuu tegey oo maxaakiimta macnihii kulli wuxuu yidhi jaad lama cuni karo, tubaako waa in la gubaa, sigaar waa in la gubaa, kulli.
Sax.
Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo in dhacdaada sheegaysa iyo goobaale Shabeellada Hoose waa lagu qaylaayay, jaadkan iyagaa la soo degaayay, waana xaaraan ay leeyihiin.
Ma Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Maxaakiimta wuxuu ku leeyahay baa maxaakiimta hooyadood way beeta ba in Xasan Turki inuu sigaarka joojiyo waxaa kugu daliila Amiin Caamira wuxuu soo masawiray ninkii Kismaayo ka imaado oo Xamar jooga, markaasuu wuxuu gacmaha u geliyey mataqaanaa 10 xaba sigaar ah, afkan wuxuu u geliyay xaba sigaar. Markaas dadka marka waxay leeyihiin laba nin is wareysata maarta markuu wax masawiro waxay leeyihiin ninkaa ma waalan yahay? Mase leeyihiin maya ma waallo, sigaar la'aana ku dhacday, Kismaayo ka imaaday oo Xasan Turkiga sigaarka joojiyey Camar waay. Xamar uu imaaday hal mar wuxuu sitay 10 xaba sigaar ah. Marka nin waxaan baa soo maray gobol barada arrimahaada oo xaqiiqda noo wad kheer Allah ku siiyo, waa mahadsantahay barada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay, waa run. Marka diintan macnihii Ilaahay way toosan tahay, laakiin suluxan iyo cadaaladda iyo soomaalinimada loo waayo marka Raxaweyn la gumaadayo sulux ma arkaysa. Baydhabo 1991dii labadii 500,000 oo qofood ayaa ku geeriyootay magaalada Baydhabo keliya. City of Death, Madiinatul Mowt baa loo bixiyey. Dekadii Soomaaliya, ADC dii raashinka Soomaaliya gobollada oo dhan laga quudin jiray dowladdii Siyaad Barre oo aad og tihiin, yaa inta awoodda Soomaaliya hubkii lasoo qaatay lagu gumaaday Raxweyn, Hawii, Daarood ay gumaadeen nus milyuun qofood. Gaaladii yaa yaabtay, xataa gaaladii George Bush, madaxweynihii Maraykanka ah, soo dhoofay sawiradaas markuu arkay bini aadamkii oo jirkoodu qalyayaxay, skeletons waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo noqday, qolfooftii dadkii maqaarkii iyo lafihii isku dhegay, markii hantidoodii la dhacay, lagu sameeyey manmade catastrophe, masiibo gacan ku samaysa, kuna samaynayaan dad walaalaa nahay, Soomaali baa nahay dhahaya. Maantase waxaa la yaab leh kuwii sidaa u galay Raxweyn, isla kuwiiyaa darajooyin loo xiray, garaadooyin loo dhiibay, maxkamadaha loo soo fariisiiyey, isla kuwii baa la yidhi cadaalad u raadsada. War wax la yaab leh waayo. Ha, kuwii shalay bakaarihii sidaa u galay Raxweyn, qolfoof ka dhigay, qalyayxiyey sidii heetidays oo kale, dhiiggooda u bushaaqay, isla kuwii unbaa tuuta loo soo geliyey, garaadooyin loogu dhiibay, xafiisya loo fariisiiyey, isla kuwii waaye. Kuwii unbaa la leeyahay maantay askariga wax dilay, dhagajuun dilay, ya waa baaraynaa, waa la soo wareeganaa, waa la soo wareeganaa kiiska, waa la soo wareeganaa. Marka dambe Raxweynle loo socdaa, kan Raxweynle la rabaa in dusha in laga saaro. Aw Raxweyn daacad waaye, dhufayskaas gal wuu ku jiraa, ma intaa xabadda ku rid wuu ku ridaa, jooji jooji, nasta digtoonow, dib u jeesa ma yaqaano. Laakiin kan ma arkayse maanta xukumaayo iyo kan cadaaladda u raadsanayaba isla kii 91, labadii, saddexdii, lixdii, toddobadii, sagaalkii qalyayaxiyey waaye, isla kuwi kii oo garaado wata haddana fadhiya. Marka dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Xaqiisa waa in la cunaa. Dhurwaa waxaa usoo baxaya in la cunaa usoo baxaysa. Marka isku soo wada duub, Raxweyn waxaan u malaynayaa inay wax ka qaadan doonto. Waxaan ula jeedaa, haddii maanta Raxweyn ay libin yar ay hesho oo dagaal lagu soo qaado ay guulaysato, hayaay Soomaali baa la ahaa, laa ilaaha ila Allahu. Gargaar maka ma taqaanaa? Gargaar mako, laa ilaha, oday adeerkaaga aad u yaqaana layidhi, laa ilaaha ila Allahu Muxameda rasuulullahi, Islaam baa la yahay, Soomaali baan nahay, isku tol baan nahay, hala joojiyooy, dad dhashayaan nahay, isku dhow. Oo 91-dii markii dadka 500,000 Baydhabo keliya ay ku dhimanaysay oo adigu aad laynaysay, bakaarahooda aad biliqaysanaysa, guryaha godadka, maxna isku dhiig. Ma ii haysaa wadaad Hawiye ah ama wadaad Daarood ah dhibaatadii Baydhabo ka dhacday intuu mikrofonka soo qabsaday muxaadaro qabtay? Ha, culimadan hadda la sheegaayo oo meelaha fadhiya ilaa iyo Kenya ilaa iyo Xamar, masaajidada maantao dhan cilmigaan akrinaynaa leh, hadday culimada rabbaaniyiinta yihiin, walaalow ma ii sheegi kartaa 91-dii, labadii tii Baydhabo ka dhacday adduunyada meel ay ka dhacday? Waxaa ka jira Poland oo macnihii warshadihii Hitler dadka uu ku cadaabi jiray, Yuhuudda inta ay sugaayaan warshadda in la geliyo, jirkoodu macnihii uu qalalay, iyagoo qalyayaxay warshadda la gelin jiray, lafahooda boolbara looga dhigi jiray, kuwa kale ee nool xaydhooda saabuun dharka ay ku dhaqdaan looga dhigi jiray, kuwa kale ee nool timahooda bustaha qabowga barafka markuu yimaado ay ka galaan looga dhigi jiray, kuwa kale ee warshadda sugaayee nool hilbahooda daasad loo gelin jiray, la cunsiin jiray kuwa nool warshadda sugaaya, sidoo kalena dhiiggooda sharobo lagu daweeye looga dhigi jiray. Bal wadaad Hawiye Daarood ah oo maantay hadlaaya bal itus oo ka hadlaaya dhacdadaas. Hallo.
Ah, ere.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Noogisian kiin fiirsaday le.
Been maan sheegay, walaalow?
Waye wallaahi billahi tallahi.
Telefoonka u dhawow.
Dadka bay
Dhegta saaro.
Dadka been ma sheegna kow dheh.
Ku soco.
Horta heewii i Daarod i Rahweyn Soomaalida dadka oo Aqoonta leh oo siyaasiyiinta iska sheegayaan, inkastoo hadda geega Soomaali lan siyaasi eh oo dalkan i dadshay andamqadon baliin aragaana, khaas ahaan haddana waliba jirta ha hewi ii Daarad hoobiyo fadaayan iniyo horumar diiran. Mar hore la sheegay maydharahi Faarax Galooley hadda kahor su'aal la weydiiyey Daarood ii hewi wadanku ay walka nagaday walaalay lankii Raxweyn ama Digil Mirifle la jaraya wal nagaday walaalay kastay.
Ku soco.
Yacni madoono la dhamaaye, madoono hooba wadankan micnaha maylaraays maqaam jiilankii fado weydiisadaw Digil Mirifle dabada la galay ha taageere la ku weydiiyey. Dadkii kaano may nagadeen markan dad wal fahmawna ma ee, dad wal xun aragawna ma ee. Ilaahay amarshay ya ka dhiyayhi kii ama roonya aqoona leeya wala bardayhi dalkan la eraw ama deegaankan la eraw Digili Mirifleega la eraw waa samata biye lankun aqoona leey la erawna absolutely ma jirta. Marba haddii hewi Daarood hadhaha gala horta koomay bab dagaalkan ku horey laka qaaday war af Soomaali ka hadala dhale maxaa tiri ka duho laka wadaogtaa war af Soomaali ku hadal imaanka laha kaa qaaday war yaa alla yaqaan af Soomaali ka ana ka hadalahayo ifadaase you welcome hob ifadaana fuck you ero la fadee ma erayan wadnaa farta ka hayan. Macnaha mehan tusaale qaaday Madiinatul Mood 1991kii markii Baydhabo limbiyay oo saad hadda sheegtay afka aana laku gobada beema sheegnaha Soomaali intan gobolaha 18 gobol in lagata tilmaamaa kaale wali kada darsadeen ba ka darsadeena tan Baydhabo ka dhiidi ma ka dhiina Soomaali meel kale gobol kale ma ka dhiidi. Hiibiyaaga kooy Daarodka kooy Cabdullaahi Yusuf anka dambeeyahi walay dhibaato isku jeysidii walowgii Cabdalla Deerow lanki bagbag kasiyay waana iraabta diyaaraha ka raayahayti. Ilaahay kii dhari meega aqoon-yahan eh meega og geesiyiin ee roogduu markun isla meelilanka laka gumaadahay laku dulmiyahay. Marka ana wali liyaabanaa dadka idiyo madilakooy la dilow haddana minshay laka gubow barano odka isila leeyi wala ana ilaa hadda la yaabano way heewiyaaga markii us xilfadaw adi dabadaha kool hakiila gale Daarood markii is hulweydiyaawna Digil Mirifle dabadaha la gale. Marka Digil Miriflow adamay hayti madoon adi laka dhamaaye ma osh wali lakiin dhamaayaw deegaanka micnaha misgeedun wala lakiin dhamaaye ma osh walaay hadda kor abwantarash ilaahay fiyaa waya noole hema dhimane ya intiis maqaayo galya meerahi maqaayo oo busteeke suqaar ilaahay kiin roonya adduunyo hunguri nooba noo la dalbadaa waa may dalbaday hin soora dalbaday tarash may kii dhiya leerini maqaayadu wal kasil ah may may sooreen dalbati madaasa meerahi dharaf an qaba misgeedun ya an dalbaday weeri ma jar waleeri sagaalo iyo kooti wala unanin dhamay misgeedun darti ee waxay jeeri. Marka dharaf an yan qaba ya an aame weeri walaa un dhan raashin ayaa ma fado weeri tan la aame ma doono macnaha nicmada wadanka ka bahya lakiin dhamaaye ma doono adi odla koo weydiiye ada hindha ma lihiidiyaa san ma lihiidiyaa wal uryaw dhegi ma lihiidiyaa wal dhiigayan maykii dhiib waay markuun ana dharafka horta.
Waaya Xasanow, laakiin inta aan baranay hadda Makane dagaalaa lagu qaaday, buundadiina ma dhisi kartaana la yidhi suraha. Dagaalkii markuu dhacay ay gacan sarreeyeen, hadda nabad nabad calamo cadcadaa lasoo qaatay. Haddii laakiin aniga waxaan aaminsanahay Makane haddii laga adkaan lahaa, jareer jareer dhashay baa la laayay, Soomaali ma ahana la dhihi lahaa, calamo cadcad lama soo qaateen aan aaminsanahay.
Ha
Raxweynta hadday adkaatana sidaas waaye.
hora runtaaw Runtaaw.
Hadday adkaato waxaa la dhahaa Soomaaliye walaalaa la yahay, laakiin haddii laga adkaado Oromo xunaa la laayaa la dhahaa, eelaay xun looma ooyaan.
Exactly. Wallahi billahi Tallahi been ma aadan sheegin, wallahi been ma aadan sheegin.
Sidaasi ma tahay mise maaha?
Fiiri Cabdirashiid ina qayta ninkii la eraay oo dhamadaay habar gidir tahay Madiina afar korkorow meel la eraw ya gaar dameer laha ka saari ani walaalkay gaar dameer ha saari warabbul ciz wallahi soo warka jiray bamgeesiya usoo baydho wax ku luqayad afar korkorow gaar dameer laha ka saari bura kabar kasheeni mada horna nabada la weydiiyay wal diidahin dagaalkee nabadi dhali makanaag ada sheegasa mar hore ku weeraray makanow ninkii kumaago sidii muufudii majuuji ay dheheen ma fahmaysa adi? Marka makanaha markii hore haddii micnaha oo hadda saa sheegtay waaye oo laga reen lahay waxaa la dhihi lahay keep going, laakiin usi rooy maha dhar ad adalaa hiride nabadey nabadey waa sida aad sheegtay xaqiiqo waay beenta ma eh.
Marka hore lan sheegay Soomaalida macnaha antii walan dhiina wal musnabad muweydaayaan laga la dhacay fiiriya laga la dhacay isbaari ka dhii ama tuuga haldhadi wari ka haay mobilkii beesadii jaabiya ka jirtay walaay dhan la hurgufahay 100 qof la ka fiirsadaay laga la dhacaya 1 million la ka fiirsadaay in lan seedo tuugi may gowdo markii lankii mobilka la qaado jaabka la ka jiray la kala baxo la fatasho dabada far la geliyo lan seedo war maxay ka qaateen baa leeyahay. War markii hore maxaad ugu qaban weysay adig madii hore la baaraday lan ku mayn kareeb waay madii la hufiyey.
Hadda dagaalkan makane buundadiini ma dhisan kartaan markii la dhahayay, kuwa dhahaya waa loo jeeday, war jooga waa gar darantihiin soo lama dhihi karin iyadoon waxba dhiman.
Waa kuwa Haan hadda marada ha qaadadeen oo nabadi weydiyaayaan markii hore macnaha lakafadaay inuu eran mar makana walka qaldaranya boondadiisa dhiso banaanka ay ka maroy iyo lakafadaay, laakiin sida aad sheegdi waay hoos ololada macnaha ka taageersanaayana sug makana ay majoojoo lahaayeen makana usun ilaahay la jira usiiba bako naftiis ba arday in sheegadeen lan gala korme, laakiin dadka hadda maryo ha qaadadeen madi hore aloolada kala jiran ini makana la baabi'iyo fadaayan suurtagalna waayse ilaahayna tooqaba eedina tooqaba waay makana ilaahay guursi dadaa hufyi haye nabada ka baaqan walaala leeyi soonga laka jara wala ibaadaysadahay aboy gudaya sadanagadaas nyag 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 mada horeen mayla fadaahay makaneeg la baabi'i makana usin horey baan ku weeraray aw makana ninkii ku maaga sidii buuqadii lajiifiyo.
Waay haddii nabad lagu baaqaayo haddaba shiidlaha beerahooda abgaalka macnihii ama hawiyaha macnihii lo ku daaqsada iyagoo macnihii war islaam hadda ma la arko berri hadday dagaalamaan shiidle tusaale ahaan markay adkaadaan waxaa la dhahaa nabad nabad walaala la yahay hadda ma laga qabto.
Sax. Wax faktay wax fiiri Soomaalida meelahaas beefokate rumadeeras horta Jowhar macnaha dadka Soomaalidan horta niyo walaan wadankan aan la yaabay dadka Jowhar ayle abgaala lahaa mashiidle Jowhar ay ba iska leehe nimankan shiidaga la eraw isagaalkan iilada la eraw iskale asal joobiyo iskale oo taariikhiyan markii la era oo ilaahayna haddii laku obsado runta la sheega soomaalinimada markii la ka hadalo lankasta ilaahay macnaha wadankan Soomaaliya iskale, laakiin lamba abooshay karanko i beerto ka abuuray lahaaye weligeed meelaha.
Sax waay. Hadda waa la weyn, waa la weyn, waa la daadaansaday, dagaal xoogganaa ka dhacay hadda ka hor, iridoodaa isbaara la dhigtay wax walba.
Sax.
Macnihi markii Walaweyn ay ma arkayse dadkeedu lasoo jarjaray oo la yidhi maba lihidiin dhulkan annagaa iskale, ay dagaalameen, ay xaniyaha la soo baxeen, nabadaa la yidhi markaasaa calan cad Walaweyn haddii la dhamayn lahaa markaas.
Waxaa la leeyahay ilaa buura hala soo socdo hala socdo.
Eelayda dhashay.
War ilaa buura hakabaashay ilaa Baydhabo hala socdo, keep going aa leeyahay fiir, laakiin macnaha adduunyadaba may etaha Soomaaliya may eta ama bani aadamkaba ma eya hooba afar afarta kii mareen niyow nabad koo heloy hood erta afar afarta inka marto ho meelo fadho kale, laakiin hooba shanta la toosta nabad degdeg oo helaas. Hadda runtaa oo fiiri daafed markii abgaal lanko abgaale intii hadda Abdalla lanjeyna taliyaha saldhigga ee Abdalla Boro intii lanjeyna ka hor daafed dagaalkii kada dhiyaay walaay gaajalkii onata ii reer daafedkii ii abgaalkii usun meelo micnaha sanka ka hadalaay lanko abgaale waa meeli fado canshuur ka qaade meeli fado isbaar dhakade waa kii daraad la dilaayahay oo 70-ka tiknika Jowhar lahanka daraay la eraayahaye intebe 70 sheegase haddii 100 tiknika hadirtaana lankunsidii sanka lan dhowi la isiina sanka la siin dhow waana lan dhowi ooba ilaahay la koobsada jee way suubiyahi meeli fado canshuur ka qaade meeli fado isbaar dhakade war taliyaha saldhiga maka amar qaadaw sharciga haaba iska la ciibsanaada mun hogaansamow kii banaan ilaa la wareehi dhagaalo dhowi midkiya micnaha banaanka la dhaki mal qaado karo leeyahay hataa micnaha reer daafad go'aan deerin yoona bilaay la tutuugi bilaay kastay.
Afkay uga kaadiyeen isagoo dhaawaca afkay uga kaadiyeen.
Ha
Eebow haydilin, eebow haydilin isagoo dhahaya macnihi qoorta ka gooyeen.
Ha macnaha usi dulmale weli jeeba ka shaqeeyay, laakiin tiya qobsatay dulmo ilaahay raala maka ah usna tii us dadka ku susuubiyay kodoron qobsatay abgaal yaabay ila Jowhar ilaa dhulkunga ciidan yoonatay abdibilyaal adduunyada qaaday san kala dhoway haddana gadaalku markii runta argan aha nabada fadaan un markuu horta dagaal faa'iido male daagsati leeya dirisa leeyaha anta ka batay mado horena macnaha waa sida aad sheegtay intii walan halaawna nabad may weydiiyaw, laakiin hoobaad lanka sanka dhowta nabadyeeba kucees bataata ma wal ogi kasay. Marka makana markii usu eraay buundada dhisada ima dhisadaas usla eraay dadku hadda maryaha cadaad soo qaatay kuwa hadda micnaha nabadda ku baaqaayo oo sidii micnaha isheeg Suudaanta digrinaysa camal maryaha madax ka soo xirtay oo maxay ugu baaqi waayeen markii makanaha oo la dhahay buundadeeda dhisna ima dhisinays war waa ka qaldantiine Ee Ilaahay ka baqad, Ramadaan aan ugu jiraa ninkaan buundiis ha dhisto.
Aad iyo aad. Annaga ma aragnay horta Markaas ma aragnay dadkan hadda maryaha cadcad wata?
War markaas maba joog, way joogeen, laakiin ayaga calooshay ka taageersanaayeen in makanaha la baabi'iyo ay rabeen.
Aaway marka intaan wax dhimanin waxba Soomaalida oo dhan ha sidaa ka siman, intaan wax dhiman waxba rafaadin, kan gardaran maxaa loo qaban waayey wiilba intaan dhiman?
Sharciga kaas Soomaali sharcigaas Dhaqankaas Soomaali way ka samayn tahay. Aniga hadda Myland markaan kasoo jeedo, dhaqankaas micnaha uma qoorta u geli maayo qolo, micnaha ma dhahayo qoladaas waxaasay ku dhaqantaa ma dhahayo, laakiin Soomaaliya oo dhan dhaqankaas waa isku qabtaa. Yani intaan waxba la haleynin ama dagaal uusan dhicin ama wiilal ay dhimin ama micnaha aysan dhibaato dhicin, way fiirsadaan. Xataa kan mu'aadankaa ku jiro, shiiqada culumadaa ku jirta, indhahay ka fiirsadaan. Mar allaala markii 20 wiilaa dhimatay, 100 baa dhaawaca, haween baa ku baaba'ay, guryaa la gubay, caruur baa webiga lagu dhameeyey, waxbaa la dilay, bay culumadii soo istaagtaa: war Ilaahay aayadiis baa sidaas lagu yiri, xadiis baa sidaas yiri, waxa weeyaan caynkaa weeyaan. War nacala, war maxaa ugu baaqi weysay intaysan waxba halaabin? Ma yaqaanin. Soomaaliya dhan waa isu qabtaa kaas. Marka dadka hadda maryaha cadcad wato oo sidii Suudaanta digrinaysa camal banaanka usoo baxay
Makana haddii laga adkaan lahaa marya cadcad ma soo qaadan lahay?
Keep going ay dhihi lahaayeen. I not that. Waxay dhihi lahaayeen hala socdo, hala socdo. Waa la yaqaanaa Soomaalida, waa las yaqaanaa.
Walla weyn haddii laga adkaan lahaa Walla weyn haddii laga adkaan lahaa nabad ma ku baaqi lahay?
Ilaa Baydhabo dareeraa la erfaday unina micnaha mar hore go'aan deernay. Micnaha adduunyada sidii ay madarasuu, adduunka madarasuu maalin wala baradaas sagaalo iyo kowtiya walana bari una imtixaana galni, walana baabi'i ka guulaysani, shahaadi ka qaadani. Lankii haddahan hindhaaf mayla raayso afar yaag ay kiile le eelay uurka wino made le eraay, afar yaag ay kiile le eraay yaagun oo yaag briwin le eraw. Lankii hadhaaf walaska baabaaha ilay maayne majarta daafada hadhaaf iyo nata i keep going wala eraw majarta gaajar oo na lixdankii ka hor la eray inta deegaanka ee la eray ana gurbay korshay deegaansha eray meel isdeg nyimlen kasaana antana guulow ilaa iyo mayla raashin sheegad heybihirde buurtile eraay ilaa iyo saaxwiin iyo saaxyare eeliska leh, saaxwiin iyo saaxyare inta kiyaala markada leega roogta ya tukud af iya kiyaalan saaxwiin iyo saaxyare reewlanki kasaa kasee aha buurtun heybilan kasaw eylile saaxwiin iyo saaxyare eylile guulow ilaa iyo shirfoole maamudow dhulkunan eeliska le gaajal daagsati keyi hoole ka daagsada landiidoma le hows ha dhaafo us rabshad la koyna muflay ka areka baaba elay. Laakiin hobus koo guulaysido eelisan ka hadhawo eelay ha ka daro haye horan socoy ilaare horan socoy horan socoy hansurintoy kasay. Marka Soomaalida ma taha inti dhibaatan dhiina fiirsadaayan maal ulmaadiyo maal sharmuutadiyo maal qaniisyo dagaal intiin dhiina dhowlaadan dhamaane haween layn dhamayne walban baabacna iyo dhan hindhoo ka fiirsadaayan dhaqan joog Soomaali dhan ka samanta hoob wal baaba on make lane war nabad ay ka baaqay ulmaadi oote waana dadkii
Marka tani waxay cashar u tahay ugu dambayntii dad badanaa qad ku jira Raxaweyn Mayland inay ogaadaan haddii laga itaal roonaado cid nabad ku baaqaysa male, haddii laakiin ay itaal bataan Soomaalinimo iyo islaamnimo culimadii 91-dii labadii wixii Baydhabo lagu sameeyey aan ka hadlin, Ilaahay ha laga cabsaday ku dhahayaan soo maa?
Iyo Waa la og, hubaal waay, banaankay taallaa. Fiiri hadda daafed may ka dagaalami daafed may micnaha kii miya jasiirad gooni eh miya? Daafed waa hal gobol oo micnaha Soomaaliya iskale oo khaasatan Digil Mirifle oo khaasatan iskale Hubeer iskale waay, shanta caleemooda iskale. Okay, qaarad ma aha. Waxaa ku dagaalamay Gaaljecel, muxuu rabaa? Maasaa degan, maasaa iskale may. Abgaalaa ku dagaalamay, maasaa iskale, maasaa degan may.
Laakiin dagaalka magaaljecel buu ahaa mise Hawiye oo dhanaa macnihii u shiray dhaqaale ku dhiibaayay?
Ani hawi ani Abgaal markaan ku dhaho Hawiyo dhan waa isku jiraan. Fiiri, Afgoy ka bilaab ilaa iyo idaafeed wax degan kulli Mursadaa degan oo isbaar u taal, Abgaal isbaar u taal, Habargidir isbaar u taal. Wax aan shughul ku lahayn waa Hawiyo dhan. Markaan hal qabiil aan kuu sheego, laakiin maxay ugu dagaalamayaan daafeed? Beer uguma taalo. Maxaa la sheeg aday guryaha ay degan yihiin waa guryo ayaga aan lahayn oo kore ay ugu degan yihiin, isbaarada dhulkooda ma aha. Maxay ugu dagaalamayaan? Waxay ugu dagaalamayaan keliya inay micnaha ay sameeyaan dhul balaarsi ay sameeyaan.
Waay dhulbalaarsi hadday rabaan macnihii Daaroodka ay col yihiine, Gaalkacyana daris ay yihiine, ilaa iyo Burtinlamay qabsadaan ilaa iyo Nugaal.
Yani ma gaari karaan wixii Maxaad kala dagaalamaya Nugaal? Maxaa ku yaal? Ma beer moosaa ku taala Nugaal? Inta ii sheeg, maxaa la ii sheeg, Daarood markuu uu soo aadayo Godolaba iyo Dhuusmaraab iyo Cadaad, markuu maxaa ku yaal meesha? Macan baa ku yaal. Laakiin inta fiiri misigidan oo naturalka ah oo
Daarood intuu soo dhoofo inuu Kismaayo macnihii cambihii Jamaame iyo uu soo aado 1500, 2000 oo kilomitr.
Waxay la arag saase. Fiiri, 84-tii 84-tii aa tala horta faraheen ka baxday markii lalahay gabar hadda micnaha Allah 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 fiyo weeye, ii sheeg engineer Salah mar dhow musawirkeeda oo soo dhigay Facebook oo dhahay hiblay hiblay. Annaga dhibaatada waxay nagu soo food saaratay 84-kii, 84-tii oo laga soo qaaday isdaaroodkan iyo hawiyahan lasoo qaaday, la keenay Sabdhaal iyo dhulkan lasoo dejinayo, abaarta ay ku dhacday. Annaga maalintaasaa furaga dad oo beeraley ah oo soomaalinimo jecel, gabaraa beerteeda waxay u bixisay soomaalinimo, ay u bixisay in lagu noolaayo dadkan oo laga keenay waqooyi laga keenay. Markun arun meelaas laa tasawi fa alkhair maa yaji shar, khayr ha sameynin shar ma timaadee. Lan beertis soomaalinimo lan abaar hagale inka caawi ye managada wa erahin degayhi kada dhalay badadeena tabarmayn halawtan hadda geekana haysatu ama heewii haaday ama daarood haaday, guji kasta ka kooyan, abaar ka kooyan, aaran ka kooyan, dadkiiu dadka hadda rafaadkan leeyahay. Marka koo ungarto lari lama amar sheegabtaya oni kooba micnaha 84-tii faru galantaan ka bahi abaara dhiidahi dadana hanin roray siisow dhaga dheer laha kororay ilaahay kii dhaariyey mayla raashisheeda sinaarada la kasheeno baad wal hadaad gureehi wadankii laa ka farji aseendadan wala ka deedi aha alan gargaariyo lari kii beertis dhiibi, kii mooshay dhiibi, kii ambaashay dhiibi, walan gargaari I know back dhan masuubiyaan degen kada dhalen owlaadiyo hadda kan rafaata kii hay usugu ameew 84-tii inta haytay tabarmayan halaw barano usi beerta kii lahaysada kiin kada dhali maylareha dhuuri iyonay maylarashin sheegada en shina shina adoo geeka micnaha en haliinto ila mamas doolko ii walamadeeda ka bilaawtay hoob ilaahay udur ii walaas koo kori making nagadaana intaa keking nagadaana dadkun shina amalu markun dad shalay layla micnaha abaara galay lahaan daad guroyay wali laha kororooba siisu dhegaleerayo basto laha gaaday wadankii lahankinka deedii kiina dhaleen gadaal aning nagadahayna beeroy koo kula wareegeen.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya xalka keliya yaalla waxaa weeye Ilaahay lama caabudee, AK-47 bay caabudaan Soomaalida ay ka baqaan.
Beenta ma ee Soomaali shar hoob adan laseeta nabada ka helaas, laakiin hood erta niyo waa farfarta king maraha nabad koo weydiyo ama nabad koo helo hood erta mukoo weelayaan. Taasna may baa daliila king gaada fiiri 91kii bay dhow wala ka dhiyay aragti laka baabay magaaga lebi aragti gadaal markii dadkii taladeeno duurka galeeno ilaa haabar ilaa dhulku micnaha roobka wada si 98kii ilaa dhulku non eritiyo biyo dhikadaano qoriyo hebedka saardaano hoostiyona biyo maray lanka eritis biyo kumuuday usin lamishiidko goonjay saaray koon luwaajay saaray. Markii hataladeen has abaabuleen wali hamiini laha arbusho laha arbusho maalan aday laha galay ilaa iyo daafeed wali hees ee xilligaas la qaaday laha muuf gareey si degdega nabad laka helay, nabada beer laka goosadaay, nabada hoola laka daajisadaay, nabada baawarta laka wedadaay, lankii ka qaniin wal qaniinay dhegmi dhegmi koofu jaasa markaasa habati. Laakiin hoo ad erta war ilaahay makoobstaana maalin kasta salaada la tukudahay masaajida laka aada mooye sida dooma nagadaa oo bababa ad erta malko weelaw dhaqan Soomaali wo hooba ad shanta banaanka dhigata walka aabude beenta meetaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Aadan oo ka tirsan dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo waqti badanna macnihii stuudiyaha geliya maanta. Walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqaan siina. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaam.
Dhowr jeer ay soo wacday. Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqaan ku siiyey, kusoo koob afurkiyaaba markaan noo soo dhow dhowey.
Macalino, dhibaatada aad ka sheekeynayseen ninkii ugu horreeyay waa maqlaayay. Meesha horta haddii dowladda ay ka baxdo dhibaato way dhacee, dadkana way isku xoog sheeganayaan. Waxyaabo badanaa dhacay, aafaad, barakac, dhibaato, dadka tabarta yar in la dhibaateeyo. Laakiin sida hadda aa u garnaqsanayseen ma aha sida ani aan isleeyahay fikirkeyga. Yacni ummaddu in la kala qaybiyo waa laga fiican bil Ramadaana lagu jiraa.
Sidee rabtaa inaan u garnaqsano? Macnihii sidee rabtaa inaan u garnaqsano? Annaga waxaan leenahay ciddii idinku soo xadgudubta dhegaha ku dhufta, dadna ha dulminina, saasaan u garnaqsanaa. Sidee rabtay inaan u garnaqsano kale?
Maya, way saxsan tahay ciddii idinku soo duusho oo noloshiina iyo diinkiina iyo dhaqankiina iyo dhulkiina idinkugu timaada inaad iska celidaan. Laakiin waxaa meeshii taallo haddii maalin walba qof kasta oo Soomaali ah ama qabiil ama deegaan hadday dhahaan waa Soomaaliya na xalaysay, asigana oo Soomaali yahay, Soomaaligii xallin lahaa intuu ka imaanaa? Soomaaliga walaalkiisa waxaa la rabaa inuu u nasteexeeyo, yidhaahdo warnimayo hadda iyo dan Meeshan dowladdu way ka baxday, dhibaataa dhacday, dadkii ayagoo deegaanadooda kala joogo noloshii ma la soo toosi karaa? Dib dowlad saxa ma loo dhisi karaa? Waxaan dhibaato ma laga bixi karaa? Arrinta in meesha la wajaha waayo. Haddii kale haddaa anaga iska sheekeeno, waxaa imaanaydo maanta 50 milyan dad ka badan oo Orome ah ayaa dhulka Soomaalida Itoobiya ku soo socdo. Haddii ay ka soo takhalusaan deegaankaas ay la wareegaan, sida hadda daraasaadka lagu sameeyey, Soomaaliyana ma sii jirayso. Marka haddii focuska anaga aan saarno oo aana saarin deriska.
Sax waaye, waa runta. Laakiin laakiin Macnihii Oromaa nagu soo socota waa kugu raacsanaya, laakiin Oromada nagu soo socota ma waxaan u duugi karnaa in Hawiye dhulkiisi uu haysto uu isagu maamusho, Daarood dhulkiisi uu haysto isagu uu maamusho, laakiin Hawiye Daarood macnihii dhulka Raxweyn Mayland inay qaybsadaan, macnihii inaan ka aamusno maadaama Oromo ay nagu soo socoto, ma saasaan uga aamusaynaa? Waayo Puntland nin Raxweyna maanta madax kama ahan. Galmudug sidoo kale waaye. Kismaayo waa dhulka Mayland iska leeyahay oo Jubbooyinka la yaqaano iyo Gado. Haddana ma arkaysa nin Boosaaso jooga iyo Garowa macnihi u soo hanqaltaagaya. Marka Oromaa nagu soo socota, cadow kalaana haystee, annaga dhulkiina isbaaraan dhiganaynaa, iska aamusa maye? Taasi macnihi xalka ma saasa?
Maya, xalka saas ma aha, xal saxna ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegaa walaalkayow, mar haddii dowladda meesha ay ka baxdo, dadka ayaga maaragta isdhibaatay. Hadda dhibaata ma jirto. Hadda xoogaa waxaa umalaysaa in maamulo la sameeyey, xoogaa bilow in la sameeyey. Hadda ka soo qaad dhulkan aad ka sheekeynaysiin in maamul uu leeyahay. Maamulkii ayaa waxaa laga rabaa iyo dadkiisa inay intay midoobaan ay ka shaqeeyaan dadkooda masaakiinta, ay u shaqeeyaan oo wax walbo ayaga u baahan yihiin baahiyahooda dowladda dhexe u doontaan oo ay dhinacaas ka abaaraan. Laakiin haddii meeshaan la soo fadhiisto bil Ramadaan fadhi ku dirir oo la yidhaha Hawiyaha igu soo duulo, Daarooda igu soo duulo, war Daaroodkii Hawiyaha adigay kula mid yihiin, waa dhiban yihiin. Ayagii baa niman madaxa haysto, meelay u wadaana lama yaqaan. Dalkii macnaha adeeg bulsho kama jiro, system kama jiro, dadkii oo dhanaa dhibaataysan. Dhibaato lagula qabo inaad ka cabateen ma aha, laakiin midda idin gaarka ah.
Laakiin in adeerkayo fadhi kudirir Fadhi kudirir baa ku tilmaantay barnaamijkeena, ma xuma, waa soo dhaweynaynaa fikirkaada. Laakiin haddii qof Hawiye ah uu isbaaro dhiganayo dhulka Digil iyo Mirifle, inaan sheegno fadhi kudirir may noqone? Nin Daarood ah haddii uu macnihi dhulka Digil iyo Mirifle oo macnihi dad ku laynaayo
Maya, qofka isbaaro dhiganaya waa daalim, waa ku saxsantihiin inaad sheegtiin, inaad iska celisiin weliba. Fiiri, inaad iska celidiin weliba xaqa u leedihiin. Laakiin meesha nin akademiya taa, fiiri, ummadaha markii laga hadlayo oo dowladooda dunto, waxaa la yidhaha saddexaa loo kala qaada. Adiguna waa ogtahay, qof kastoo wax gartana waa ogyahay. Dadna waa xoolo dhaqato oo hubka iyo boobka u sahlan. Dadna waxaa la yidhahdaa waa beeraley, waa dadka ugu macaan oo maaragta mar walba nabadda iyo dowladnimada asalka u leh oo dadka dowladnimada soo celiyo, iyo dadka maaragta badda maaragta galo oo kalluumaysatada ah. Marka dadka xadaariyiinta ahaayeen hadday yidhaahdaan dowladnimo ma jirto, dadkaasaan maantana focuska saareynaa, waxaas ay ka shaqeeyaan, macnaha wax saxa ma aha. Laakiin waxay dhihi karaan dowladnimada hadda jirto oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo heeyo iyo kuwii ka horreeyay ay haayeen, sidee baan uga faa'iidaysan karnaa? Waa wiig, dowlad saxa ma aha, ma adko. Annagana baahiyaha ay bulshadeena qabaan dowladdan waxba kama helin. Dhinacaas in la aado, xitaa dadka oo hubka idinku dhex haysto oo Hawiyaha ay sheegaydid, in dowladda looga dacwoodo oo la yidhaahdo ma suurtagelayda, yacni waqtigan kadib ma loo dulqaadan karo, anaaf is anaaf in dadka masaakiinta in la boobo. Xitaa Hawiyihii shacabkiisii baa maalin walba waa aragta Muqdisho dhulkoodii dad ganacsataa oo maaragta xaaran kutaajir ay ka xoogayaan. Marka dhibaato guudaa jirto, dhibaatada guud inaad focuska saartiin, adinkana tiina aad maaragtay si gooniya aad maaragta u sheegtaan ayadoo yacni oo dowladaysan oo nidaamsan oo aad dhahdiin yani annaga dhibaatadaanaana haysato oo ah macnaha kow iyo laba iyo saddex.
Waay. Waa ku fahmay.
Laakiin
Macnihii fikraddaada waa fahmay. Dad badanaa isoo wacaayo. Ugu dambayntii, Deefow, dagaalka ka dhacay marka dad ay dhammaadeen, wiilal inay dhintaan aan loo baahnayn ay dhinteen, ayaa hadda nabadaa lagu baaqaya, calamo cadcadaa la soo qaatay. Waayahay, dagaalka markuu bilaabanayay buundadaasay uu ka bilowday. Buundada waxaa degan Makane iyo qolo la yidhahdo Surre Dir ka tirsan. Buundadiini ma dhisan kartaan baa la yidhi. Dadka dhahayay markaasi sow lama qaban karin oo dadkan hadda macnaha calamada wata markaasi iyadoon wax dhiman, dhib uusan dhicin, waa gardaran tihiin, dadkaasi buundadoodu way dhisan karaan, sow lama dhihi karin?
Fiiri. Fiiri.
Garta Allay taqaanaaye.
Waa sax macalinow, taas waa sax in la dhaho dadka inay wax dhistaan, inay wax qabsadaan, in adeegyada maadaama dowlad adeeg bixinaya ayna jirin, dadka in loo ogolaysiiyo inay waxooda samaystaan. Laakiin macalinow, adi hadda dadka meesha degan ayaa kala qaybinaya, qeybaa eedeyna, qeybta aa eedeynayda laftirkeeda.
No, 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 raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo.
Fiiri, qaybta aa eedeynaysa maalin dhaweed waxaa dhacda ma taqaannaa?
Caddaynaan haya, aniga iskama hadlaayo, qofna lama jiro, labadaba way ii siman yihiin.
Mhm, mhm.
Meeshaas iyada ah waxaa degan dad la yidhaahdo Makane oo Jareerweyne ka tirsan, Dir Oo Surra qolo la yidhaahdo oo Dir ka tirsan. Waxaa kaleetoo ka agdhow qolo la yidhaahdo Hawiye oo Jajeele iyo Xawaadlo ah, Gaaljecel uu ka agdhow yahay. Buundadaasi qolo baa u timaaday, waxay dhaheen buundadan liqliqanaysa waa dhisaynaa, waa idin dhisaynaa, qarashkaan idinka shubaynaa. Buundadii markii la dhisi maagay, Xawaadle uu ka biyo diidsanaa. Si uu uga hortago, Xawaadle iyo Dirta dagaal baa ka dhexeeyey iyo Makanaha. Makanaha isagoo ka baqaaya si ay Suraha uga soo gudbin buundadii, wuxuu yidhi Jajeelow diid adiga. Jajeele waxay dhaheen buundada lama dhisi karo. Buundadana waxaa iska leh dadka la yidhaahdo Makane iyo Suraha ayaa macnihi meesha ay ku taalla degan. Marka sow ma ahayn markay Jajeeluhu dhahayeen, inkastoo Jajeelaha macnihii Xawaadlaha uu soo diray, sow ma ahayn dadkan hadda calamada cad wada xabadda intaysan dhicin, qofna aanu dhiman?
Waa fahmay.
Jajeele markay dhahayeen, ilan Makana way afeefteen dagaalka hor, haddaan kuu shidi karaa macnihii walaalayaalow buundadeen annagaa leh, dhulkeenna yaana lagu qabsan, afeefasho hore ama adkaysi dambe waay. Marka markii ay dhahayeen buundadan lama dhisi karo Jajeele, xabaddaba aysan dhicin, dadna aanay dhiman, guryo aan la gubin, dadkan hadda dharka cad wada ee nabadda haatinaya Beledweyne iyo Jowhar, sow ma ficnayn markaasi inay qabtaan cidda markaasi tiri lama dhisi karo buundada oo dagaalku ka bilowday? Qodobka waa kaas.
Waa saxsan tahay macallin, waa saxsan tahay, laakiin meeshii waxaa taalo dadka aa ka sheekeynayda oo labada dhinacba shacabkooda way dhibaataysan yihiin, waxaa dulminayona siyaasiyiin iyo niman la yidhaha ganacsato oo isku mabda ah oo lacag doon ah ayaa dadka dul habsan.
Laakiin iyagoo dhibaataysan hadda sug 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 iyagoo dhibaataysan iyagoo dhibaataysan hadda Nabadii cidda ku baaqaysa markaas kuma baaqi karin miya? Oo dhibka hadda ma yaalla miya?
Abow, nabad fiiri, nabadda qof walboo meel xabad ka dhaceedo mara cad geyso, ajir bay ka heli, ama ha soo daahdo ama ha soo degdegto.
Laakiin xabadda ajir way ka helay, laakiin intaysan dhicin oo waxba dhiman soo kama ajir badna badbaadada nafta?
Hadda intaysa dhicin waxaa meesha taala dadkii dadaa isku diraayo oo barakicinaya. Fiiri dhulka hadda Abgaal baa dagaalo laga abuuraa, siyaasiyiin Abgaala abuuraya, Raxaweyn baa laga abuuraa, waxaa laga abuuraa dhinacan ma aragta Xawaalaha sheegid, meel walbo Habargidir, maxaan ku dhahay, Raxaweyn dhexdeeda dagaalo laga abuuraa. Waxaas waxa sameynaya waa laba nin: waa nin ganacsada ah oo bangi iyo dowladnimo iyo system diidan, iyo nin siyaasi sheeganayo, isigana lacag oo ilmihiisa oo xaaraana u boobayo. Dadkaasaa dadka qarribayo. Meesha focuska aa saari lahayd in tuugadan ummadda Ilaahay inuu ka dulqaado, aad dhihi lahayd dadkan aan ka midowno, haddii aanan dhalinyaradii iyo ummadihii deegaanka waxaan dhibaato aan ka baxno. Meesha aad dhihi lahayd waxaa leedahay dadkii baa ma aragtay reer hebel baa reer hebel ku duug 2020 yaa la maraya, waxaasa ka shaqeynaya, Ramadaanna waa la joogaa.
Ani kama shaqaynin, laakiin shacabka Shacabka maanta maraha marada ruxaya shalay way noolaayeen.
Marka kuma fiicno.
Shalay ma arkaysa macnihii intaysan xabadda dhicin ma qaban karin miyaan ku dhahay? Meeshaan ka hadlaya adiga faham.
Way qaba kareen, way qaba kareen, laakiin dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay meeshiiba tuugaa haysato. War Muqdisho haddaad tagtid, systemka dowladda u shaqeynaydo ayaa waxaa kuu soo baxaya dadkaani inayna mustaqbal iyo nolol ayna lahayninba, oo ma aragta dalkooda in laga barakicinayo, qandaraas lagu soo qaato baa arkay. Gobolada iska badaaba, caasimadii baaba waxaa dareemay maanta. Fiiri, anigu Muqdishoaan tegey oo ayada dhulkeedoo dad eebdaro ku haystaana dacwo galna, labadii gacanaa noola soo taagay maxkamadihii, dhinacaana midaa wuxuu yidhi keena, dhinacaana midaa yidhi keena. Okay, meeshii baadilkaasaa yaalo, dalkii dhan fasaada ka socdo. Meeshii aanan focuska saari lahayn war dhibaatadan kuma sii jiri karnee, caruurtii annagii waa hadda shala carruur ahayn markiina la qaxay baa maanta odayaaloo ilmo leh. See uga bixi karnaa debate noocaas in la sameeyo? Fiiri hadda adi dhulka Raxweyna ka hadle, aniga adeerkay aabbahay ani wuxuu kasoo jeedaa dhulkan Ceeldheer. Aniga aabbahay walaalkiisa wuxuu tegay dhul Raxan Weyn isagoo kasoo haajiray halkaas oo abaar ka dhacday, qur-aanoo ku bartay, macalinoo ka noqday, ilmoo ku dhalay. Macalimiintii iyo dadkii dugsiga intuu xaafadeena keeno ayay subac oo la yidhaha subac Raxanweyn oo subac layloonka Raxanweynka ay ku akhri jireen. Marka dadku waa isdhexgala, Soomaali waa dad Islaam, waa dad walaala, ma fahamta? Dhulkan ummadda waa ka badan yahay, laakiin inkaarta meesha taalaa waxay tahay nidaamkii iyo systemkiyaa meesha ka baxay oo dadka kale nabadgeli lahay oo cadaalad samey lahay. Dad tuuga ah meesha haysto, dadkii aan la kala safanahay. Laakiin waxaa rabaa dhalinyarada mutacalimiinta, dadka dibaddiima adigoo kale, waxaa rabaa inay dhahaan war dadka xoola dhaqatada ah ee dadka beeraha xoolaha uga daysanaya, dadka ganacsatada ah ee aan rabin dalka inuu nabad ka dhacdo, dadka siyaasadda sheegana. Hadda daraad maraan kusoo wacay, ilmo yaraa lagu rafaadiyey Baydhabaa ka hadlayso, waan ka hadlay. War dadka deegaanka ayagaa waxaa laga rabaa inay sameystaan ururo u doodo dhalinyarada, ururo u doodo haweenka, dad ka shaqeeya dadka masaakiinta danahooda.
Dadkan siyaasiyiinta waxay abuurayaan dagaallo. Sababta waxay tahay ayaga in laga jeestay rabaan focuska, in ayaga in tooshka laga leexiyo oo maanta dhan lagu mashquulsanaado qabyaalad iyo reer hebel, reer hebel dhulka xoogaayo. Dood Soomaaliday qaldaayaan, laakiin waxaan rabaa inaan fahano meesha noola jehinaya inay dooda jirin. Meesha noola jehinaya ma aha, waxay jirtaa siyaasiga khariban ee xoolaha ummadda boobaayo, ganacsadaha aan rabin canshuurta inuu bixiyo.
Ha laakiin ha laakiin adiga hadda si fiican adoo u hadlaaya, shacabka aad sheegaysid nafsadooda, isbaarada maanta Shabeellada Hoose ee macnihii tuugada aad sheegaysid oo Hawiye u dhashay dhiganaya, dadaa taageeraya. Maanta Indha Cadde haddii maanta isbaaro ee u taalo tusaaleahaan Shabeellada Hoose aa wax ka sheegtid, dad shacabka aad leedahay way dhiban yihiin baa qabiil ku taageeraya.
Fiiri fiiri, adigana ma qaldanid, anigana ma qaldanid, shacabkana ma qaldan.
Marka xalka suu ku imaana?
Yaa qaldan mataqaana? Hadda fiiri, Indha Caddaa kusoo laalaabateen.
Tusaale.
Indha Cadde way jirtaa waqti isbaaro u tiile. Maanta shaati dowladoo gashtay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo kafeyga la cabo 4 sano la dhamaystay, maxaan ku dhaha, Xas Shiikh oo la dhamaystay, Sheekh Shariif oo la dhamaystay. Ayaga soo lagama rabin inaan kula xisaabtano? War ninkaani dad baa wax ka tabanayo, goboladaas baa wax laga sheegayaa, inuu b e b baa la sheegayaa, nin odaya weeye, beeshin geliya, ummadda ka hor wareejiye. Meeshii la dhihi lahaa lama dhihina. Maanta dhan waxaan focuska saareena reerka Indha Caddaa sidaan yeelay.
Maya laakiin maya laakiin maya laakiin maanta isbaara haddii laga hadlo aan ku dhahay oo macnihii qof la yaqaano ee u taallo.
Indha Cadda maanta dowladda ka shaqeynaa waaba nin gaal dowladda shaqeynaa waxba.
Maya, tusaale tusaale isbaara haddii maanta fiiri mooryaan isbaare ay u taallo maanta haddii laga hadlo, qolaa difaacaysaan ku dhahay oo shacab sheeganaya, shacabka aad leedahay hala toosiyo baa waxay leeyihiin maya, ninkan mu'adin waayo.
Way qaldan yihiin. Fiiri, way qaldan yihiin brother. Waxa naga qaldanaa waxay tahay, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Buurha Kaba iyo Baydhaba Ilaahay Xamara laysku furi la'yahay. Wiilashii Raxan Weyne kulligood waxay noqdeen la taliyaal dowlad iyo ambaasatooro iyo wasiiro, iyo maamulkiina gooni bay u haystaan. Ciddoodina waxba uma qabanayaan. Dadkii Raxan Weyn la dhihi jiray waxba u qaban maayaan. Kuwii Hawiye waa la mid, kuwii Daarood waa la mid. Meeshii waxay isku bedeshay wadankii NGO, wadanka Haiti la yidhaahdo oo tsunamida ka dhici jirtay ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi inta beesha caalamka fadhiistaa, waxaa la yidhi lacagtii loogu talagalay dadka in lagu badbaadiyo baa dadka caddaanka ahay boobeen iyo dadka madowga meesha degan madaxda u ahay. Markaasaa waxaa lasoo magacaabay Bill Clinton iyo nin la yidhaha Tony Blair. Waxaa la yidhi dadkan haddii aanan laga qabanin dadka lacagtooda boobayo ma sii jirahayaana la yidhi. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay haddii aan laga qabanin dadka dowladnimada sheeganaya ee magaca Raxaweyn ku qaraabanaya, ee magaca Wiil ku qaraabanaya, magaca Daarood ku qaraabanaya, aan dadka waxba u qabanayn, ee $4,000 mushaar qaato. Bar Ilaah baan kugu dhaariyey, nin wasiir goboleed ah ee 4,000 ama $2,000 qaato oo aan waxba qabanayn, hal taana aan dadka u qabanayn, ee lacagtaas qaata, Muqdisho iska degan, ee maxaan ku dhaha baarlamaankii Koonfur Galbeed ku jiro oo Hirshabelle ku jiro oo Galmudug ku jiro oo Muqdisho iska degan, hotel iska degan, 2000 qaadanaya. Hadda Holanta mid ila jooga aan sheekeysanayn, mushaarkaa iska qaadanayo, waxba ma qaban, maxaan qaban karnaayo? Dadka waxaa rabaayo dhalinyaradiina inaad soo baxiyin. Dhalinyarada soo baxeeda xaggee joogta? Waa la yaaban yahay. Annagii baa waxaa meel nagala jiraan garala'na, annagii laftirkeena ayaa kala qaybsan. Waxaa nagula qaybiyey deegaan iyo balaayo iyo howl kala nala geliyo. War dhulkan waaba dhulkeeniiba, ciddi rabtaa degto, laakiin waxaa la rabaa nidaamka in la soo celiyo, law and orderka in la soo celiyo, in maarata cadaaladda laga shaqeeyo, in qof walba beertiisa nabad oo ku helo, in maarata midka xoola dhaqatada meeshiisa oo joogo, ummadda in la kala nabadgeliyo, dowladnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, Soomaaliya si loo xureylaya laga shaqeeyo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa walaalkay qaali ah, fikradaada nadiifka ah, macnihii ereyadaada sanna macnihii waan soo dhawaynaynaa. Jasaaka Allah khayr. Walaalkaas isaga ah macnihii fikraddiisii aad baan usoo dhawaynaynaa walaalayaal, maadaama waktigana uu gebagaba yahay. Waxaan rajaynayaa dadka barnaamij ka qayb qaatay waan u mahadnaqaynaa, dadka ma arkaysa macnihii janis aan u helin waan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiinnii afur wanaagsan, maqrib wanaagsan. Kollay annaga afurka wax yaraa nooga dhiman haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Laakiin Soomaalida waxaan ku celin doonaa mar kale, meel walbo aad joogtaan, daandaansi iyo dulmi macno ma samaynayo. Dhibaato intaysan dhicin, balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male. War inta wiilal aanay dhiman iyo gabdho qurux badan, war inta guryo aan la gubin, inta xoolaha aysan naga dhammaan, inta rasaasta macnihii aynan isku lisin, inta aynan jahanamo macnihii aynan isku kasban, waxaan sheegaynaa war markay dadku baaba'aan nool iyo moodba, nabadda waad ku baaqaysaan, calamada cadcadna waa soo qaadanaysaan. Waa mar boqolaal ay dhimatay, boqolaalna ay dhaawacantay. Intaan taa la gaadhin, war heedhe, afqabo sheekada. Haddii walaal uu qaldan yahay, macnihii gartu mar walba waxaa weeye way qaraar tahay, macnihii xaqa wuu qaraar yahay. U sheeg, jooji ku dheh, ha la isugu tago sida diinta ay tiri, yaan waxba naga dhimanin macna daro.
Malagan isagaaba imaanayaba sidiisaba. Malagan haddii buruuj aad ku jirtid xataa isagaaba kuu imaanayaba. Marka mar hadduuba malaga ku imaanayo, macnihii waxba yaan la laqminin gablan, macnihii hooyo badan yaan lagu sababin. Marka walaalayaal, ninaan ka maarmi waayey baa ma arkaysa macnihi maanta o dhan igu soo celcelinaya daqiiqadaasina.
Xasan, halo.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, macalinka ka salaam kowdhe.
Taleefon ku dhawow, daqiiqad kusoo koob.
Walaalow, yarkii haddii iga horeeyay fikirkiisa horta aad uu u fiican yahay. Soomaalida isku mid maaha, dadka isku mid maaha, faraha oo kale waa maasha Allah tabaaraka Allah. Tan kale, Hawiye iyo yahuud iyo Nasaara haddii la soo ay soo baxaan islaamaa la baabi'inaa la dhaho waa raalli, laakiin dhexdooda markay isqabsadaan mid gooniyay ka yihiin. Hawiye iyo Daarood wax dani adi aa leedahay markii loo socdo waa kaa midaysan yihiin, ma fahanti?
Ku soco.
Waa iskaa biishi waayaan. Dani adi aa leedahay markaa u socotid waa iskaa biirsanayaan.
Hadalkas daba dhig.
Ciddaa garabka heli lahayd waa cidahaana beerahan jiray weyne. Waxaana laga dhigay waa nus, ma fahantahay? Marka mushkilada waxaan wax mar hore laga shaqeeyay, waa mar hore laga shaqeeyay, mar hore, mar hore, mar hore waa arrinkan waa laga jiifsaday. Marka hadda hakanidana hala dhaafoy, dadkina hadda sidii hadda dad oo sidii yarkan hadda iga horeeya u hadlaya camal Ilaahay ha soo saaro oo cadaaladda iyo isku dheelitirnaanta oo fikirkiisaas ugu dhiibtay, taasaan taageersanaya aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaan daqiiqad siinayaa, daqiiqad kusoo koob walaalkay, hana ka badin.
Aad baan ku salaamaya macalaadan maal dhegeystayaashaada. Waan la socdaa wararka. Marka waxaan leeyahay hadda wiilkan hadlaya midka kasii horeeyo horta hadal wanaagsan kuma uusan hadlin, ku hadlin intaasoo dhan asiisid ma wahayn. Waayo wuxuu yidhi dowladnimada inaa lasii wado. Wuxuu yidhi asiga intuu kasoo jeedo horta hubiyaha asiga kasoo jeedo ma rabaa dowladnimada. Ma dowladnimada waxaa laga kari laaya Raxweyn beesha shanaad madir, waxaa laga kari laaya beeshu asiga kasoo jeedo Hawiyo iyo Daarood. Marka waxaan leeyahay saaxiib sare, dowladnimada hadday idinka soo go'do aniga diyaar baa lanahay, weligeena diyaar baa ulanahay Raxweyn haddaan nahay. Haddana waxaa dowladnimada Hawiyo Daaro isku hayo waa Raxweyn. Haddii Raxweyn meesha ay ka baxdo ee qoondada siinka dheer ay kasoo goosato ay ka go'dana, Hawiyo Daarood heshiis maba noqonayaan, soo ma ogid? Marka saaxiib, teeda kale waxaan leeyahay haddii idinka jaabka Harar mise been mise koombe samaal irir samaal hadday isku raadinaysiin Raxweynimada micnaha Raxweyn landheer eedebelba boqortooyada ilaa hadda dulqaad baa idinku haysa, laakiin wixii hadda ka bacda ka dambeeyo wax dulqaad aniga aan samayn doono ma jirto, intaan naga badan dulqaad. Marka saaxiib, waan ogahay hadallada iska soconayo haddii dib loogu laabto wuxuu ka hadlayaa sirqaad oo maaragtay jaab hadduu dhihi lahaa runta kale dhihi lahaa Hubiye baan nahay, Raxweyn qaadkaasaan ka galnay, Shabeellada hoosaan isbaara dhiganaa. Walaalaheen Hubiye inay ka joogsadaan Raxweyn, inay dhibaatada ka daayaan. Tii hore waa dhibaateeyeen, hadda ka bacdi inay dhibaatada ka daayaan ee isbaarooyinka ka daayaan. Hadda dabcan isbaarooyinka Shabeellada Hoose la dhigto Hubiye laguma dhibaateeyo, Raxweyn oo keliya baa laga dhibaateeya, soo mogid? Marka saaxiib, way kaa qaldoontaa bahasha, meel qaldan baa ka raadinaysa. Dowladnimo idinka hadda idinka soo godo aniga diyaar baan lahay, laakiin idinkaba dowladnimo ma rabtiin. Maxaa idin sameynaa? Maxaa idin sheegnaa? Marka anagaa dowladnimo rabnaan leediin, maxaa dowlad ka rabtiin? Dowlad maba rabtiinbe. Marka saaxiib, intaasaan kusoo koobaya kusalaam.
Aad buu u mahadsan yahay wiilkaasi dhallinyarada ah, maskaxdiisa xorowday ee kasoo jeeda Maryland. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii halkaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo koobno, inkastoo walaal macnihii isaguna ii gacan haatinayo oo ma arkayse rabo inuu bal xataa daqiiqad ku daro. Dadka macnihii ma jeclin annaga inaan caburino. Bal ma arkayse waayahay, lifekan waxaan usoo galay in kooxda Muruge iyo Macluul ay go'aansatay inay eriso ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa. Hadda way eriday. Warka wuxuu tilmaamayaa in ay burisay ja, way burisay, aad iyo aad way burisay. SMC saasay hadda xaqiijinaysaa. Hallo.
Inay aniga gabagabaya waan waraan lahaa, adana afuraha kii dhawyaa maylerayus ariinyo hadda hadalaya inka dambeeyaan sadiida qof.
2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 Daqiiqo.
Sadiida qof hadda micnaha yarka haddan ka dambeeyay iyona yarka kale usuna kuhoreeyay kii kasii horeeyay. Horta sadiidaba fikrishooda handhawaaya, maadaama yarka walaalka eh oo micnaha haddaa iminkan ka jiri wadaba gadaaliha galaaya ee eraay Soomaalinimada in ka hadlo fayle.
Ini micnaha Hawiye Daarood focuska lan saarna, laka hadala Soomaalinimada adduunyada, micnaha Soomaalinimada in laka hadlo fayle, laakiin ay fadahayo Soomaalinimo. Markii ana ka hadala dhibaatada Digil iyo Mirifle haysata deegaansha, ini ana ka hadala xaqa an lahaa, waayo bedkayo beertayo yuubkaya ka duugun, ini ana ka hadala ka qasbana. I don't care lan Hewi e ilan Daarood e shuqul maklihi. Soomaalinimo 1991 kiya dhammaati iwali ka horey lixdankii bed dulminana sukoy hooba laka obsad may lixdankii dhatumay Hewi i Daarood lamay kursuun si oona Raxweyn ma fadaaso kursi, Jareerweyn ma fada, reer Xamar ma fada. War sitinkii la abtina wala kursi ku doodahay, kursigan ka saray wala ku doodahay Hewi i Daarood lay oo Raxweyn shuqul ma kale, Jareerweyne shuqul ma kale, reer Xamar shuqul ma kale. Ana aylinka shal saarno ilanko oo Puntland roog ilanko Kismaayo haysad waa yoo dhan kablala leh kajeeda lama onog oo kablala ilma adeer ew kan oo Kismaayo kajeeda, kan Puntland kajeeda aw kablala dhalay. Macnaha sitinkii ila hadda Heewii Daaroodlay ka doodahay kursigu oo reewo malaha ma fadaaso, Jareerweyn ma fada, reer Xamar ma fadaayana. Marka Soomaalinimada koobaba macnaha magaaga Soomaaliya lankasta kuweerarooye nanay dhamaayahay maayne wal Soomaali la eraw leynani bahdiloynani boojoy maayne. Soomaalinima ma inkasee lan ala lanki Ilaahay in alafo kursuun qobade, Heewii haadoy, Raxweyn haadoy, Jareerweyne haadoy, reer Xamar haadoy, maylaraays awdhiga haka jeedoy, Godon Lab haka jeedoy, Bakool haka jeedoy, Badax ka dhex jeedoy, hooba Soomaali ay kursugan lan wada sameeye la eraw Soomaali markaas laare ma ay ana ay ka doodoy Heewi ayn doodoy, Reewin ayn doodoy, man doodow Heewi Daaroodna man doodow, Digil Mirif dhahaan aan dooday, wal Soomaali la dhan ma jiraan. Runta markii la ka hadlo Soomaalinimo sitiinkiiba idab daro nasukoyba idab daro hataba kii sheegoy kii idheegow hataa Soomaaliya ama Heewi haw ama Daarood haw. Soomaalinimada koowti la suubiyaay oo inaskoynan la eraay lixdankii markii xornimada laga aadaay baba dulmana nasu kulmi oo madaasba federaalkana ninka dhawaaqa fadhiba faylahay tigdho leanno markaasay tii lamba idiisa maamul walahi kastay marka koobaba idab darona nasukoy hoo markaas daacadnimo laka dhisa fadi bahalla la era fadi lan ala lanki Ilaahay in qoro ye kursuun obade una dhan Soomaaliya enna la era fadi maqooy fadna qiyaana, laakiin Hewii ii Daarodlay maysii oo may ka reeba Digil Mirifle Jareerweyne reer Xamar maxaa u diiday? Sabab dulmo meeli baa ka bilaawday. Marka eediyada maasanta walaalkay, dadka Soomaalinima dadka ka bahdilawna dib inas fiiriya waa erlahay. Eediyada maasanta walaalkay, insha Allah afar wanaagsan.
Nacam, nacam, nacam. Mayland waddadii hadday kusoo dhacday. Ha ne Daarood ne Hawiye, annaga oondadeena bartaasay taagan tahay. Soomaalinimada tan Daarood iyo Hawiye ay wadaan 60-ka sano hadday tahay, Digil iyo Miriflinimaa ka weyn. Ma shigshigayno, Maylandnimadaa ka weyn. Digil iyo Miriflow dhagaa fur, Raxweynay dhagaa fur. Dadaa hadda macnihii aan kala garanaynin Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle aan kala garanaynin. Digil iyo Mirifle naanays waay, magaca ay leeyihiin waa Raxweyn af maxaaga, maygana waa Reewin, odayga dhalay Reewin waay. Dadaa waxay u maleeyaan Raxweyn inay Mirifle keliya tahay oo Digil iyo Raxweyn. Haddii sidaa aad tiraa waxay la mid tahay adoo dhahay Hawiye iyo Abgaal ama Hawiye iyo Habargidir. Ma sinna, Hawiyaa weyn. Marka dadka inay sidaa fahmaanna waan rabnaa. Reewin weeye annagu qabiilkeena, qowmiyadeedana Mayland waay. Marka ne Raxwe ne Daarood ne Talyaanigan ku hadlaa, noi siamo ne Daarood ne Hawiye. Raxaweynay oondadaada meeshaas ha taagnaato, ha ka hoos marin, dabadhilifnimo ha kaa dhammaato. Hawiye caano kuuma shubaayo, Daaroodna caano kuuma shubaayo. 60 sano waxaa ku baran weyday kuma baranaysid. Qowmiyad baa tahay, 73 qabiil waaye Mayland. Raxaweyn keliya waa 44 qabiil waaye. Hawiye Daarood marka laysu geeyo 44 qabiil ma dhama. Marka runta loo noqdo, Daarood oo dhan marka laysu geeyo 44 qabiil ma dhama. Iyo Hawiyahooda adigaa ka tira badan, dadkana adaa u badan, runta u noolow. Marka waxaan rabaa, war adiga aamin Ilaahay iyo diintiisii, iyo waxaad aamintaa Maylaannimada. Soomaalinimada waxaa ka weyn Maylaannimadaa ka weyn. Soomaaliya waxay jirtaa magacan waxaan dhammayn 500 oo sannadood.
Adigana meeqaa jirtay, Raxweynow? Qarniyo ka qarniyo Nebi Maxamed hortii Ciisa ya ayaa jirtay. Marka ogsoonow, Soomaalinimada iyo maynimada, maynimada koraysa, iyadaa weyn. Laakiin adiga yaan lagu tusin Hawii Daarood maqaayad ay soo shiteen Soomaalinimadaa weyn inay ku dhahaan maynimadaa yar. Soomaalinimada nationality weeye ee ethnicity ma ahan. Waxaa jira waxa la yidhahda ethnicity iyo nationality. What's the difference between ethnicity and nationality? War waa maxay farqiga u dhexeeya ethnicity oo asalka ah iyo nationality oo u dhalasho ah? Adiga hadda maantay Soomaali ah, America haddaad timaadid, basaboor 5 sano lagu siiyo, markaa 5 sano aad joogtid basaboor lagu siiyo, nationality America qaadatay. Laakiin ogow, ethnicity-gaagi ma ahan American, ma ahan. Marka dadka waxaan rabnaa inay kala bartaan ethnicity iyo nationality. Soomaalinimada ethnicity ma ahan. Magaca Soomaaliya nationality la qaatay waayo, wax laysu yimaaday oo la sameeyey waayo. Hadda Etoobiya iyo Oromo mideeba ethnicity ah? Ethiopia waa nationality, magac la sameeyey waayo, la qaatay. Laakiin asalka qofka u dhasho ama waa ethnicity-gu waa Oromia ama waa Urago ama waa Tigree ama waa Amxaaro. Dadka inay taa fahmaan waayo. Marka Soomaalinimada iyo maynimada, maynimada weyn, maynimada asal ah. Marka aad raadisid taariikhda Griiga tag, waxaad tagtaa Ingiriiska, Burtuqiiska, Talyaaniga, Masar, Ciraaq. Taariikhda Soomaaliya marka aad raadisid, Soomaaliya 500 oo sano kama badna, ma dhama, magaca la sameeyey waay. Laakiin Digil iyo Mirifle goormo boqortooye ahaa? Dubkaa Baalow, Faylo Aarow, Baalqaloocay u yaqaan iyaga, Geedibaabow, qarniyo ka qarniyo inta ayaya cawslafacay jirtay, adigu dowlad baad ahayd. Ilaa iyo Turkiya safaarad u dirsan jirtay. Turkiya oo dowladdii Cusmaaniyiinta ay ka talinaysay baa ganacsi kaala dhexeeyey. Israa'iil baad wadaagi jirteen dharkii cadcaddaa Muqdisho markaa ka talinaysay. Marka ethnicity iyo Soomaaliya ha isku qaldin. Nationality waa Soomaaliya. Xataa waa celin kartaa basaboorka, ma ogido? American soo ma tiid adoo hadda American basaboor America Farmaajoba wuu celiyey, Farmaajo wuu celiyey. Adi hadda waa iska celin kartaa magaca Soomaaliya haddaad may tahay, waa ka bixi kartaa. Wax la sameeyey waay. Marka imis iyaan lagugu toogan qarankiiyo ka hor yimaaday, bacbacbac, qarandiid waaye, qarandumis waaye, waxa kama jiraan waaye, maqaayad Hawii Daarood ay samaysteen waaye. Marka niyow Raxaweynow, waxaad istaagtaa raxaweynimo, istaag maylaannimada, istaag. Wax ka dhexeeya fiiri. War adiga Hawiyana ha raacin, Daarood ha raacin, adaa ka weyn. Magaca Soomaaliyana adaa ka weyn. Because ani hadda dhalasho haddaan qaatay Switzerland waa celin karaa, laakiin dhalashada mayga ma celin karo. Ani hadda maynimada ma layga saari karaa? Maya. Mayland ma la iga saari karo, because ethnicity-gaygii waaye, DNA-gii waaye. I am my ethnicity, macnihii ethnicity waa may. Marka maynimada lagama baxo, laakiin Soomaaliya waa laga bixi karaa. Nationality-ga waa laga bixi karaa, laakiin ethnicity-ga lagama bixi karo. Ethnicity-ga waa awoowe Raxweyn. Awoowe Raxweyn ma ka bixi karta hadda hadduu ku dhalay? Kama bixi kartid waay. Marka dadkeena inay taas fahmaanaan rabnaa, wiilal iyo gabdho oo dhallinyarada maskaxdooda xorowday hadda soo baxaya. War magaca Soomaaliya shalaa la sameeyey, 500 oo sano ma dhama. Etoobiya waxaa ka weyn Oromo, magaca Oromaa ka weyn, ethnicity waayo. Maanta baasaboorka Carabta aad haysatid iyo Amerikaanka waad iska celin kartaa, nationality waayo, dhalasho aa qaadatay waayo. Laakiin maaynimada ma iska celin kartaa? Ninka maygow, ii sheeg, ninka maayow, maaynimo waa ka baxay, waa iska celiyey baasaboorkii maaynimada waa celiyey, ma dhihi kartaa?
Ma dhihi kartid, liannahu aabbaha, aabbihi, awowgihii, awowga awow ilaahay Aadan may baa ta adiga. Nebi Ciise adigoo maay ku hadlaayuu soo baxay. Xawaariyiinta adoo maay ku hadlaya calayhi salaam ay soo baxeen. Nebi Maxamed adoo maay ku hadlaayuu soo baxay calayhi salaam. Diinta maaynimay kugu soo gaartay, laakiin soomaalinimo kuguma soo gaarin. Marka dadka maygaa inay taas fahmaan aan rabnaa, inay taas fahmaan ayaan rabnaa. Daaroodka xataa soomaalinimada iyo daaroodka yaa weyn, daaroodkaa la weyn. Daaroodka qabrigay ku xusaan, qabrigay awow Daarooday dhahaan, Daarood Ismaaciil, basasay u fuulaan, dheenay u fuulaan. Macnihii ma aragtay soomaalinimada iyagoo qabriga Soomaaliya waa la xusaa laleeyahy? Daarood intuu soo baxay qabriga Soomaaliya basas u soo raacay, ma aragtay weligaa? Laakiin Cabdalla iyo Cawareere, Hawii Daarood basasay usoo fuulaan. Waa hawiinimo iyo daaradnimo waay. Marka haddii marka Hawiye intuu bas raacay qabriga Soomaaliya uusan tegin, meediya aan laga soo daynin, haddii Daarood intuu soo baxay qabriga Soomaaliya intuu tegay, Soomaaliyaan xusaynaa qabrigiisa aanu lahayn, laakiin aad arkaysid Hawiye qabriga macnihii wadaad hebel odaygii Hawiyaan xusaynaa dhahay aad arkaysid, qabrigii macnihii Daarood odaygii Daaroodaan xusayna, Daarood Ismaaciil, basas loo raacayo, loo xajinayo aad u jeedid. Marka soomaalinimada waxaa kala weyn hawiinimada iyo waxaa kala weyn daaroodnimada. Marka maqaayadan xunta ah, kalaabkan yaan lagugu sirin. Aniga waxaan dhihi jiray kalaabkan yaan laydinku sirin. Farmaajo isagaa afkiis ka yidhi markii ugu dambeeyey. Muxuu yidhi Farmaajo? Daarood sooma matalo. Kalaabkan haddaa igu raacdeen uu yidhi khudbaddii ugu dambeysay. Qanyaraa ugu dambeeyey Hawiyena muxuu yidhi? Kalaabkan waa lagu wada jiraa Villa Soomaaliya dowladda. Marka isma dhaafin, soomaalinimada maaynimada ka weyn. Maaynimada markay dhisanto ayaan soomaalinimada aadi karnaa, markaasna gorgortan waxbaan la qaybsan karnaa. 4.5na waa xaaraan. Soomaalinimadana aniga waxaan qabaa ha laga go'o ilaa haddii Raxaweyn maay iyo maxaa kuraasta ay laba laba sano ay ku kaltamayaan, sanadna bilaa tartan, Raxaweynta inay qof iska soo saarto mayga, maxaagana inuu qof iska soo saaro, 2 sano inuu nin maya haayo madaxweynaha Soomaaliya, nin 2 sanana uu nin maxaa uu ra-iisul wasaare noqdo. Nuucu doon iyagaa is soo reebaan. Labada aqal ee hoose, golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena, nin maaya in maxaa ah in loo kala wareejiyo mar walba. Haddana nin maxaa inuu madaxweyne noqdo 2 sano, nin maay ah uu ra-iisul wasaare noqdo. Kuraastan aqalka sare iyo golaha shacabkana loo kala wareejiyo. Waa in kuraasta ay noqotaa 50-50, 50-50. Hadda gabar Soomaali ah haddii nin ajnabi oo reer Yurub ay guursato, waa ku biila lama dhehee 50-50. Naayaa, adna sariirtaada la imow, biilkaaga kala bar la imow baa laleeyahy. Sida ninka Soomaaliga ay ka hesho ma ka helayso. Ninka Soomaaliga waxaa laga yaabaa reerkeeda xataa inuu biilo, iyadana uu biilo. Laakiin ninka caddaanka wuxuu leeyahay koob kafey ah haddii aad laba kafey haddii la dalbado, half dhiib, half anaa dhiibay. Laba digsi haddii la keena, digsi adi dhiib digsi. Saas waay. Marka waxaan leenahay soomaalinimada waa in aad qaadataan. Marka Soomaaliya may iyo maxaa kuraasta loo qaybsado 50-50, sumini dheeri iyo saa'id kala raaca aan jirin. Haddii la waayo, ka shaqeeya haddaan dhimanana inaad ka go'daan. Waxaan loo yaqaano Hawii Daarood waxa la yidhaha Soomaaliya ma jiraan, ilaan dirtu dhaqaaqdaya. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.